Xanaan. Profesorka imaanaya xoogaa kadib, ma kusoo qaban karo. Isaga sugaynaa because life baa u furan.
Maasha Allah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum Professor Shucayb, see tahay?
Aad iyo aad, maasha Allah. Xanaan, ma fiican tahay?
Walaa alxamdulilah, aday caafimaadkii ka waran?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waan fiicannahay. Marka buugaagtii aan ka sheekeynayey iyo buugaag oo qoritaankooda aan joojiyey, sheekadooda ayaa waday. Kuwaasi waxaa la yidhahdaa Milgo iyo Hibaaq baa la yidhaahdaa. Carruurtayda laba ka mid ah ayaan ugu magac daray.
Sax.
Gabdhahayga, gabdhaha carruurtayda ayaa midna waxaa la yidhaahdaa Milgo, midna waxaa la yidhaahdaa Hibaaq.
Maasha Allah.
Marka ayagaa ugu magac daray, waayo taariikhda magacyada runta haddaad sheegtid waxoogaa waa dhibaato. Milgihii Hibaaq waxay badbaadiyeen, Ilaah baa badbaadiyey, 91-kii burbur dhacay, burburka markuu bilowgiisa ahaa magaaladan Muqdisho xabadaha ayaa laysku salaami jiray, bimacnaa hadalka iyo rasaasta. Rasaasta baa fududeed oo dadka malaayacni baa loo leynayay, oo dad bilaa sharci ah, bilaa magaciisi ah, cid wax qabanaysa aanan jirin. Waa meel institutionkii oo dhan ka baxay meesha oo soo baxday dad maaragtay out of law, sharcigaba ka baxsan soo baxeen. Gabarh iyo odaygeeda oo guri ku jira, gabadhii way foolanaysay, ayaa gurigii loogu soo daatay. Reer hebel baa tihiin, maxaa idiin dhigay magaalada, yaa la yidhi. Milge iyo Hibaaq oo meesha maraya ayaa arkeen, waxay arkeen waxaanu mooryaana sii gelaya meesha. Qaar bay ka aqoonsadeen oo kuwii xaafadda ah oo jaar ahaan jiray. Dad wanaagsanaabaa isbedelay hal mar oo nooc kala noqday. Dadna sidoodii ayay iska ahaayeen, Ilaahay ma rogin. Milgihii Hibaaq way soo galeen. War waxa dadka aad sheegaysaan ma aha, ay yidhaahdeen, dadkan ka jooga, waa qaldantihiin, asxaabtooda unbay ahaan jireen dadka aad sheegaysaan. Ma idinkaa yaqaana in hebel in heblaayo, in hebel in hebel, ma idinkaa yaqaana? Haa, annagaa naqaana. Sidii ku badbaaday gabadhii iyadoo foolanaysa oo foolanaysa ayaa guriga laysku soo buuxiyey. War bannaanka istaaga, gabadhan way foolanaysaa. Male istaxyi ma jiro. Buuggaasi wax badan oo xanuun ah ayuu ka sheekeynayaa. Marka waa baws meel buu iska yaalaa iminka, laakiin waa lasoo daabici doonaa isna insha Allah. Buuga kaloo daabacad aan weli la geyninna way jiraan oo wada PDF aan ka wada dhigay diyaarsan. Haddaba waxaa ka mid ah buugaagtaasi Cali Kala Geeye, buugga Cali Kala Geeye aan ka sheekeynaynay. Cali Kala Geeye waa halgamaa ee magaca Soomaaliyeed buu u halgamay. Wuxuu Zaylac ilaa iyo Soomaali Galbeed ka xoreeyey Oromadii iyo Xabashidii ee Soomaalida qabsatay ayuu ka xoreeyey. Waa Axmed Gurey kadib. Axmed Gurey kolkuu xoreeyey kadib way is abaabuleen Oromo, Xabashi, si wanaagsan bay dhulka u degeen, way siiyeen, wayse siiyeen oo waata ilaa alaankan ay sheegtaan oo yidhaahdaan Zaylac annaga ayaa lahayn. Way yidhaahdaan Balcad ba annagaa lahayn bay yidhaahdeen. Oo annaga maxaa leenahay kolkaa? Macquul maaha, annaga dhul la-aan maa nahay. Marka waa xoog dad u socda. Waa uu ka diiday Cali Kala Geeye, uu ka diiday. Buuggaasi wuxuu ka sheekaynayaa qaabkii oo loo dilay Aalaboore, qaabkii loo dilay kii Oromada hogaaminayey. Ciyaar ayuu dalban jiray, wuxuu odhan jiray sanad guuridiis kolka la gaaro qolo waliba ha soo bandhigto cayaar dhaqameedkeeda.
Wuu daawan jiray, marka safka hore fadhiisan jiray. Ciyaarta wilwilaha, ciyaarta wilwilaha la yidhaahdo yaa lagu dilay. Waan ogahay badankiina dhallinyaradii waa wilwilihii waad garan laadihiin. Soomaali Galbeed baa laga ciyaaraa, Diridhaba iyo Jabuuti iyo dhulkaasaa laga ciyaaraa. Waa ciyaar dhaqameed, halkanba waa laga ciyaaraa. Muqdisho kolkaad joogtid ciidaha, maalmaha ciidaha oo ciidaha loo dabaaldegayo, waxaad tagtaa halka la yidhaahdo Daljirka Dahsoon. Waxaa lagu soo bandhigaa ciyaar dhaqameedka Soomaalidu ay leedahay oo idil ayaa lagu soo bandhigaa, nooc welibaa lagu soo bandhigaa, wilwilahan waa la soo bandhigaa. Haddaba waa Muqdisho waa lagu soo bandhigaa wilwilaha. Marka in badan aan garanaynin way jiraan, waa laguma barinba, waxaa lagu baray dhaqankii Sacuudiga, kii Imaaraadka, kii Suudaanta, kii Rift Valley ayaa lagu baray. Eed ma lihid, godob baa lagaa galay. Waan ogahay aabbow, godob baa lagaa galay insha Allah, laakiin ma jirayso. Marka buugaagtani waa muhiimo, waxa weeyaan kol dhowna haddii aan la yidhaahdo Yurub way soo gaarayaan haddii aan la yidhaahdo, oo insha Allahu xanaan bay soo gaari doonaan.
Horta Waxaan rabay haa buwaagtana maanta kaa wareysano.
Sweden.
Marka buwaagtan hadda sheekooyinka ah kaas weli maa daabicin baa tiri, soo maaha?
Aad iyo aad, amaana daabicin kaas.
Okay, buwaagta hadda jooga oo historyga aad daabacday intee buug baa haysataa?
Waxaan haystaa saddex, hal buug oo saddex majaladooda iyo laba buug kale.
Okay, magacyadooda noo sheeg.
Magacyadooda mid waxaa la yidhaahdaa kan saddexda majaladood, taariikhda asalka ah ee Soomaalida. Midka labaad waxaa kan kale waxaa la yidhahdaa Soomaali waa kuma. Soomaali yaa la yidhahdaa? Soomaali, Soomaali yaa la yidhaha? Waa magaca qofkan Soomaaliga waa kee? Dee waa kii lahaa dhulkan, waa kii loogu yimid. Soomaaliga meel kuma uusan imaan. Aqoon-yahano dad sheeganaya oo aqoon-yahan ah runtii, laakiinse caatifa kale ku jirto oo ajnabi ah ayaan kala dooday, waana kaga guulaystay alxamdulilah. Ilaah baa igu guulaysiiyey doodaasi, oo Soomaali kale oo aqoon-yahan ayaa fadhiyeen, aqoon-yahano ah. Meel weyn oo akadeemiyad ah ayay ka dhacday doodaasi. Dood loogu talagalay ma ahayne, waa alxamdulilah sheeke ayay ku bilaabatay. Doodii si cilmiyeysa in loo doodo ayay noqotay, ilaa uu maaragtay ninkii aan la doodayo uu gacanta taago yidhaahdo bes khalaas, waa saxantihiin. Aan saxnaane baraha bulshadu ilaa iminka ka hadlaya, dad baa soo saaraya cajaladihiisii hore oo duubay oo qabtay ayay soo saarayaan ayagoo ku xumaynaya. Laakiin nasiib waxaa la helayaa berigaas maalintaas aan doodaynay nin baa duubay, ninkii baa la ahay ee annaga dhexdeenna ahaa. Kaa maalinkaa helo waa soo bandhigi doonaa, kiioo gacanta taagaya waan idiin soo bandhigi doonaa. Ama joojiya dacaayadda aad wadaan, aad soo saaraysaan ninkaasi ee ku odhanaya Soomaalidu waa Carab, waa Yemen. DNA-gi awe 85% ama 86% Soomaalidu waa isku wada DNA. Way jiraan dad yaroo Caraba, way jirtaa, way jiraan dad yaroo Persian ayaa jira, dad yaroo Chechnya ka yimid way jiraan, laakiinse 85% Soomaalidu waa isku wada DNA. Maanta digital era baanu joognaa, digital era. Horta waxaan nasiib ku leeyahay dhallinyaradeenna badankoodu computer science-ka ayay barteen oo sayniskii ayay si wanaagsan u dhex galeen. Marka maantana waa maalin digital era ayaa la joogaa. Waa itus oo itaabsi, maaha aa la yidhi, aa la lahaa, aa hebel aa qoray. Hebel intuu qoray wax badanoo saxa ayaa jiri kara, wax badanoo qaladana way jiri karaan. Cid aan wax qaldi karin ma leh. Anigu waa qaldi karaa, bini aadan aan ahay, laakiinse markaan digital era aan ku dhaqmayo in badan ma qaldi karo, layga ogolaamayo haddaa in badan aan qaldo. Waxbaa ujeedda weeye markaasi.
Marka haddaba dhallinyaradeenna taariikhdan insha Allah waan faafinaynaa, Yurub waan geynaynaa, Maraykanka waan geynaynaa, insha Allah Africa intii itaalkeena waan geynaynaa, Soomaaliya dalkii intii itaalkeena waan geynaynaa. Iminkaba Puntland waa geynay, Puntland waa geynay oo Garowe bay yaalaan buugaagtaasi. Waxa weeyaan khayr Allah siiyo, waa gabarh sharfan oo macalimad ah ee joogta Garowe joogta, Maryam baa la yidhaahdaa, waa inaa carabaa waa u qiraa Soomaalinimada ayaa ka go'an gabadhaasi. Buugaagtii in yar baan u diray, waan ka xumahay, aan ka cudur daarto. Intaa yar markaa dadka ay arkaan ay bartaan. Hadda Somaliland waan u wadnaa, ogaada, kama inaan tegin. Soomaali Galbeedna waan u wadnaa oo Jabuutina waan u wadnaa, meel aan ka tegayna male ay Soomaali joogto. NFD na waan u wadnaa, maan ibna iloobin, iloobina mayno insha Allah. Walaalaheenna NFD halkaas qalbiga ayaa nooga taalaan, idinma iloobayno. Laakiin ogaada idinka inaydan Kenyaati aada ahayn oo Soomaali tihiin. Waayo Kenyaati haddaad tahay, waddooyin wanaagsan buu noo dhisi lahaa, biyo wanaagsan buu samayn lahaa oo nadiifa, oo cusbitaallo fiican buu samayn lahaa. Intii ma haysanaa? Waa maya. Muxuu noogu diidayaa? Soomaali baan nahay, taas buu noogu diidayaa. Ogaada, Soomaalinimada haynala weynaato, Soomaalinimo hayna deeqdo. Tafadali abo, tafadal Xanaan.
Professor, waa ku maqlaya adeer. Marka buwaagta, marka dad badan baa waxayna soo weydiiyeen, professor, waa mahadsan tahay, halkee laga helayaa? Yani mathalan dadka mathalan jooga mathalan Hargeysa oo kale ilaa Garowa, dadka mathalan muxuu ahaa banaanka jooga, Maraykan, Yurub, sidee loo heli karaa buuggaas? Intaasoo qof ma loo heli karaa?
Iminka waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaahdo DHL iyo diyaarada localka. Markaan isticmaalayno waxaa jira diyaarado oo shirkadaha maaragtay localka ka shaqeeya, diyaaradahaas ayaan saarnaa. Waxaan isku address garaynaa, aan isku xidhnaa cidda aan u dirayno iyo shirkadda diyaaradda bugaagtaas iyo alaabtaas halka ay dhigayso. Kolkaa magaceedii wixiiyaa ku qoran ciddaasi halka sidii ku doontaan. Waayo hadda ka hor mar baan geeyey Hargeysa geeyey, oo Diridhaba aan geeyey, oo aan geeyey Jabuuti aan geeyey, laakiin tirada way yareed, tirada way yareed, tirada daabacan ayaa yareyd. Oo markaa intaana gaarsii, intaana gaarsii, hala barta ayay ahayd. Hargeysa waxaa geynay, airboortkana waa dhignay, maktabad ku taalla. Deera Mall halka la yidhaahdana waa dhignay. Jaamacad biyo maxaa la yidhahdaa Timacadde oo iyadana Deera Mall u dhow, iyadana qaar baa, laakiin tirada waa yareed. Nambarka aan geynay aad buu u yaraa. Diridhaba kadaalika waan geynay, nambar yar baan geynay. Jigjiga raallahaada idima iloobin, waa geeyey. Waayo Diridhaba markaan sii soconay ayaa qaar ku dhaafnay, anaaba personally qaaday buugaagta, laakiin dadka aan u geynayo waa anigu tiro badan ma aana wadin, oo waxaan ka galay Wajaale ayaan ka galay Wajaale. Kolkaan Diridhow u socdo, kolka hore waa inaan maraa Jigjiga. Jigjigaaba ku horeeyey, aba ka horreysay Diridhaba. Jabuutina kolkaa kadib aa loo gudbiyey, laakiin wax yar bay ahayn, tiradu way yaraayeen numberka. Laakiin iminka waxaan soo wadnaa, haddii aan la yidhaha, weliba galbeed Cali Kala Geeye buuggiisii oo aan daabici doonno. Buug weyn buu leeyahay, kan yar maaha, kani wuu yar yahay. Cali Kala Geeye waa mid yar, laakiin mid weyn baa jira oo Cali Kala Geeye iyo Soomaali Galbeed ka sheekaynaya. Waa idiin soo socdaa reer Jijiga, reer Diridhaba, Shiniile, Hadhagaale, kulli City, meel aad dhaafi doon male, Jibuuti, Cali Sabeex, intaba waa idiin soo socdaa adeer, ha degdegin. Haddii Alla yidhaah daabacadiisa ayaa kol dhow geli doonaa haddii Alla idmo. Marka buugaagta taariikhda sidaas ayaa u kala bixiyey. Waxaad halkaas ka dareemi kartaa transportationkii iyo daabacaadii, yani daabacaadii weliba aan idhaahde In maaragtay nambarka uu yar yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka kolleyba inaan kordhino haddii Alla idmo, insha Allah, oo Rabbi inoo ogolaado. Laakiin iminka ahaan intaas ayay noqotay itaalkeennii. Hadda runta in la sheegaa fiican, gacnaha la taago qofka kolka laga itaal roonaado. Anigu itaalkeyga intaas buu la ekaaday, far keliyana fool ma dhaqdo. Raalli ahaada, ergaas ma aan doonin inaan idiin soo dhex dhigo insha Allah, laakiin dad badan ila safan ayaa jira, ila doonaya waxaan inay garab igu siiyaan, waan garanayaa. Insha Allahu dhalinyaro baraaruga oo toosa, taariikhdeenna aan hanano. Dal hadduusan taariikh lahayn, dad hadduusan taariikh lahayn, waa dhibaato, waa dal la'aan. Berina dalkaa laynaga xoogi karaa, waa iminkaba way socotaa. Berbera Yemen baa lahaan jirtay, Muqdisho Yemen baa lahaan jirtay. Oo annaga marka xaggeen lahayn? Waan isweydiiyaa, waa yaabaa dadkaan aan lahaan jirtay ee lahaan jiray. May, ma dhici karto. 84-kii waxaa dhacday bulletin official way ku qoran tahay. Cabdalla Shaybaani nin la yidhaahdo baa ciyaar ciyaar iyo waxay ka ahaataba, laakiin ciyaar kama ahayn, waayo wax lagu ciyaaro iyo wax kale ayaa jira. Qarannimo laguma ciyaari karo, qarannimadeenna lagumana sifaadi karo. Wuxuu yidhi dalkan annagaa deganeynoo Yemen ah oo Soomaalida markaa kadib ay timid oo way naga xoogeen. Cabdalla Shaybaani dhalashadii Soomaalinimada ayaa lagala noqday, waxaa waana la masaafuriyey. Diyaaraddii Alyamda ayaa la saaray, idinka ayaa iskale baa layidhi ninkaan ee kaxaysta, kumana soo laaban karaa layidhi dalkan Soomaaliya. Dowladdii weli way, dowladdu way jirtaa. Ogaada dadkiinaan maaragtay ha hadlaya, hamoodina dowladda inay idiin eegayn, hamoodina, waa ladin arkayaa, waana ladin og yahay. Eedaysanayaal baa tihiin, ogaada. Dhallinyaradana way idin og tahay inaa eedaysanayaal tihiin. Laydinka yeeli maayo dalkan inaad sheegataan oo aad Soomaalidiina tidhaahdaan xoog bay nagaga qaadeen aad tidhaahdaan. Hada laysa macquul, macquul maaha, laydinkama ogolaanayo, wallaahi laydinkama ogolaanayo. Walaa dowladaan idinka ogolaanayn, walaa dhallinyaradaa idinka ogolaanayn, walaa shicibkaan idinka ogolaanayn. Ogaada, ish waa laydinku hayaa. Baaq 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 baaq. Muqdisho annagaa lahaan jira, hadda iminka waxay ku dareen Boosaaso annagaa lahayn, Berbere annagaa, magaaladii xeebihii dhanay sheegteenba, oo Marka annagaa lahayn, Baraawo annagaa lahayn. War taariikhda awe, Bortugiiska awe, 30-kaa sano iyo wamaasaada haysta dhulkaas ee dadka kale ku beeray awe? Wax badan baa soo baxaya, ogaada. Wax badan baa soo baxaya, ogaada. Wayna soo baxayaan, daabacadaasi waa diyaar, waan daabacaynaa, waana soo bandhigaynaa. Bugaagtaasi way ku jiraan in Bortugiiska halkan uu haystay xeebahan oo ilaa 30 sano oo fadhiyey iyo 35 sano ay yidhahdaan qoraayaasha qaarkood uu fadhiyey, oo dad kale meelahaas ka keenay, Zanzibar iyo Asia ka keenay, Asiada dhadhow ee ku beeray halkan, oo xataa u bixiyey, maxaa la yidhahdaa, meel Hindiya ku taal, Hindiya xataa ka keenay, Barwaan wax la yidhaahdo. Waxaasoo idil waa qoran yihiin, madxafyada adduunkana way yaallaan. Bortugeeska wuxuu ku sameeyey Soomaaliya. Ha moodin marka in lagu moog yahay. Marka ciddii joogtay waa la og yahay oo iska leh, Soomaali baa iska leh, Soomaalida iska lahayd. Bortugiiskii baa xoogay oo dadkan ku beeray, laakiin markii laga saaray Bortugiiska ayay Soomaalida ku soo laabatay. Kuwaana way beermeen 30 sano, 35 sano dad jooga waa garan karaysaa. Muqdishona waa lamid, boqortooyooyinkii ka jiray, saldanadihii ka jiray, gumaysigii intuu ka xoogay oo guryahooda ka eriyey, kuwaanuu dejiyey, la shaqaynayay, jaajuusiin u ahaa. Berbere kadaalika, Boosaaso kadaalika. Aan fikirno, maanka ha shaqeeyo, maskaxda ha shaqeyso, dhalinyaro. Aan u banayno Xanaan. Xanaan, tafadali.
Ha professoro, halkan su-aalaha soo weydiiyey waxay yidhahdeen Muqdisho ka xaggee baa laga heli karaa buugaagta, professoro?
Muqdisho waxaa laga heli karaa iminka ahaan waxay ku soo hareen dhowr goobood baan geynay kolkii hore buugaagta. Way ka dhammaadeen goobihii kale, laakiin hal goob baa hadda ay yaalaan oo waa meesha la yidhaahdo Midnimo Supermarket oo waddada Maka Mukarama la yidhaahdo ku taalla. Maktabad baa ku dhex taal, meel buugaagta lagu iibiya ayaa ku taalla. Halkaa bay yaalaan Muqdisho ciddii joogta, Midnimo Supermarket, waddada Maka Mukarama, taabay yaalaan. Halkaasaad ka heli karaysaa buugaagta, way yaalaan. Waxaan ka sheekaynaya ka bogo buugaagta ugu tag halkaas insha Allah, sidaa weeye.
Waxaa laga helayaa supermarket Alxayaa Midnima dariiqiisa.
May ma Alxayaad bir horaan maaragtay aan idhi, laakiin markii ay maqleen Midnimo inaa geeyey ayay yidhaahdeen noo keen. Waa dhameeyey anna.
Marka hadda waxaa laga helayaa Midnimo Supermarket oo ku taala Muqdisho, dadka Muqdisho jooga.
Kuwo kale Waddada Maka Mukarama ku taal ayay yaalaan, ha, Midnimo Supermarket.
Okay, haddaa la rabana, for example, ilaa Garowe, ilaa Somaliland, ilaa Hargeysana, ilaa Jabuuti, meel saas oo kale ah xarun laga helo garanaysid ma taalaa? Dadka taqaana.
Matalan hadda Garowe waa geynay, waxaa haysaa dugsigaan dhigaynaa bay yidhahdeen. Macallimiin baa maaragtay dalbaday. Gabarh macalimada ee la yidhaahdo Maryam, nambarkeeda waa kuu soo diri doonaa insha Allah, ayaa dhowr xabo u dirnay. Dhowrka xabo aan u dirnay ayay maaragtay, inkastoo nambarka uu yaraa tirada aan dirnay, diyaaradda ayaan ku dirnay. Hargeysa kadaalika diyaaradda ayaan ku diri karnaa, Jabuutina kadaalika diyaaradda ayaan ku diri karnaa. Intaaba xiriirka diyaaradda waan haysanaa, laakiin wixii ka shisheeye waxay noqonayaan DHL ayay noqonayaan oo Yurub ama Maraykanka ah. DHL ayaa gaadhsiinaysa haddii Alla yidhaahdo insha Allah, sidaa weeye.
Buugga marka magaciisa ma saddexda buug baa la helayaa mise hal xaba keliya kuwa hadda diraysa?
Maxaa dhahday?
Waa la adimayaa miya? Okay, ma sugnaa
Ma igu celi fadlan, igu celi, kuma oo ku maqli waaye. Wuu dhamaaday.
Buugaagta magaciisa waxay kuleeyihiin ma kulligood saddexda buug oo dhan oo hadda muxuu ahaa yaala miya mise waa hal buug waxa hadda la diraya?
Meeshan Midnima hadda waxa yaalla waa taariikhda asalka ah ee Soomaalida ayaa ka helaysaa Midnimo. Kaas baa yaalla iminka, kuwaas baa yaalaan, taariikhda asalka ah ee Soomaalida ayaa yaalaan. Iyo Cali kala geeyna waad ka heli doontaa oo ma aana geynin, laakiin kollow waa geynaynaa haddii Alla idmo insha Allah. Cali kala geeye.
PDF ahaan ma la helayaa, professor? Waa lagu soo weydiiyey halka committeedii ku jirtaa.
May, madbacaddii ayay jiraan. PDF-ka waxa weeyaan madbacadda ayaan kula heshiiyey. Marka madbacadda waxa weeye way aamintaa kolba in yarba anna in yar baa daawacdaa inta itaalkayga ah oo calashaan jeebkayga aan ka dhiibi kara ayaan dalbadaa. Ayagana iguma dhibaan, way aaminaan oo maaragtay waa ii daawacaan. Anna hadhow waa iska keenaa wixii qarashaad ahaa. Sidaas weeye adeer.
Okay, maasha Allah, maasha Allah. Marka saa maqlaysaan buugaagta profesorka Muqdisho adresskii hadda ina siiyey oo ah meesha supermarketka ah.
Midnimo Supermarket, Midnimo Supermarket.
Oo dariiqa wadada Maka Mukarama ah baa laga helayaa.
Aad iyo aad.
Magaalooyinka kalena waxaa lagu dirayaa dayaarad qofkii dalbanaya. Inta Soomaaliya areana ka baxsan waa DHL ahaan, isagoo PDF lama jirto, ilaa hadda lama samayn. Taas la socdo. Dabcan ay qof Soomaaliya haddaad rabtid historygaaga saxda inaad ogaatid, buwaagtaas waxay kuu noqonaysaa reference aada u fiican oo Professor Shucayb uu qoray. Profesorkana waa profesoradii hadda maasha Allah dadkii buugaagta qoraya oo dhan badankood dadkii ugu dambeeyey weeye profesorka. Yacni adiga waxay kuu tahay caawa yacni qof aad u laki fiican inaa maanta nadamanaysa og tahayba inaa history taariikha ummadaha kale history way samaysataa, ma garatay?
Aad iyo aad, maasha Allah, Maasha Allah.
Hadaan hadlaya ummadaha kale historyga way samaystaan, way dhoodhoobaan, wax dhibicay bad ka dhigaan. Adi historygaaga waa diyaar, ma la dhoogayo, ma laga badbadinayo. Just must know your history.
May.
Adiga history haddaa ogaatid maba yani maba dareemaysidba wallah inaad cid kala tahay.
Ma fahamtay? Yani hadda marka hadda hadalka aan ku bilowday from hadda marka bilowga ahaa halkaan markaa imaanay, waxaa ka hadashay DNA baa kala saaraya dadka yidhaahda Soomaalida Carab weeye.
Absolutely.
Professor, waxaa ku sheegi lahaa aniga for example, ani Sacuudigan ku dhashtay.
Ha.
Aniga anaa kule DNA adoo iska qaadin, ile wadan Carbeed baan deganay moogtay, wadamo Carab kalena waa soo marnay.
Sax.
Ummadahan adoo biisa oo iskuulka maalinta ugu horeyso aad tagtid, matalan 5 sano ama 4 sano ama 7 sano, whatever, waa ogaanaysaa dadkan shuqul inaan kulahayn, لأن anaga Carabta waxaa nala dhigan jirtay, waxaa nala joogay Carabta, Carabta Asia labada dhinac, dadka waddanka u dhashay.
Sax. That's it. Saxiix.
Yani caqliyan caqligaaga kuma siinayo xataa adoo baby ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Walla anigay qofkan isku cida bani aadam ahaan, haa, Muslim, yes, laakiin ma oran karo walla we came from the same ancestry.
Maasha.
Weligay ma igu soo dhicin. Ani markaan weynaada waa waxaan arkay ummado Carab sheeganaysa. Ani markaas mana yeelin mana diidin, laakiin hadhow 2018 19kii marka searching sameeyey aan ka daba tegay, matalan waxyaala waxaa jiray, matalan historyga Soomaaliya maxaa dhacay, dadna yiri waa ku xukunay, wixii ba ani ka daba tegay. Ana waxaan soo helay marka, professor, waxaanoo historyga qarsoon. Taasaa keentay inaan go'aansado YouTube haddaa sameeyo historyga aan ka hadlo. Markii ugu horreeyeyna Carabi buu ahaa, because anigu waa ujeeda Soomaalida ma soo yani uma jeedin. Waxa haddaan berigii Soomaali ka dhigi lahaa maanta, professor, horta ma is wada joogi lahayn, ma garat? Ani markii ka dhigay
May, may, weli weli waqti waa haysanaa. Don't worry, weli lama raagin, weli lama raagin.
Runta.
Ha, waka.
Historyga markii Carabi ku bilaabay, Carabi markaa ku bilaabay, TikTok baa hadhow imid.
Ha.
TikTok markaa imid, Soomaali badan baa aragtay anigoo hadlaya Soomaaliya. Walaalma Soomaali baa tahaa? Haye, noo Soomaaliye dadkan maxay tahay u jawaabay? Sidii baa u Soomaaliyey sidii.
Maasha Allah.
Marka ha, exactly, sidii marka u Soomaaliyey. Marka waxyaalaha ka bilaabay basic wuxuu ahaa dadka mathalan oo channelada waaweyn haysta, mathalan for example, oo Carabiga ah, ina aniga u jawaabo iyadoo la cadaamin la caayin. Waxyaalaha marka qosolka marka, professor, waxa weeye, waxaan ogaaday dadkeena Soomaalida qaar ayaga waxay u malayaan haddaa qof u jawaabtid waa cay, because ayagu waxay yaqaanaan inay iscaayaan, gambar isku dhigtaan.
Waka, ha.
Number two, Soomaalidu afka kalema hadlaane, hadduu qof xataa caayo badankood ma hadli karaan, even hadday xataa yani dadka yar yar maahay bannaan ku dhalatay, badanku gacantay ka hadlaan, waa gacan ka hadal.
Aad iyo aad. Sax weeyaan.
Waxaa jira in yaroo minority ah oo Soomaaliya fikriyan waxay aaminsan yihiin walla dadka Carabta ha ku caayaan, ha caayin, qofkii u jawaabana waa gaal wey, mathalan diintu ka baxaya. Fa waxaan ogaaday horta Carabta iyaga ma yaqaanaan, because annaga markaa jawaabayno ma iraahano yaa ayuha alcarab saasaa tihiin, ma yaqaanaan.
Ha.
Meeshaan baa hadlaya Yemenigaa la karbaashaya, nin waxaa hadlaya mathalan Imaaraad, Imaaraatiga loo jawaabaya, Masriga Masriga laga garaacaya, ma fahamtay?
May, may. Sax.
Saas Suuriga jawaabtiisu helaya, Ciraaqiga waa la saas weye. Ayay marka intaasay garan la'yihiin, waxay u malayaan Carab. War Carab annaga waa kala saari karnaa. Ma jirto wax la yidhaahdo Carabtoo dhan baan dagaal ku nahay, laakiin Carabtu dagaal way kugu tahay media ahaan, because fiir adi faham waxyaalay fahmi la'yihiin waxa way, professorow, zamankan waa zamanka miidiyaha.
Nacam.
Fiiri hadda Muqdisho soo nabad ma aha, banaankiisa saqdaxa lama bixi karo.
Waka. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay. New York, dadka hadda Soomaalida u tahriibaya Maraykan, New York hadda maalintii jariimad dhicin waxaa lagu leeyahay 500 oo qof baa la dilay. So dowladda subax waxay tiraahdaa, "Oh, alxamdulilah, thank God, maanta ma haysano jariimo waaweyn." Just 500 qof baa la dilay New York. Just waa New York, Chicago tour meesha jariimadaha ah. Soomaaliya marka waxaa ah jariimadana dhacaysa meel yaraa mathalan qarxaya, qof ruux dhimanayn, waa la buunbuuninaya. Adima isweydiisid.
Ha.
Hadda for example Baydhaba waa magaalo yara, gaajo yaraa ka dhacday, dadkii biyaha kusoo bitaacay, akhbaartoo dhan bay ku jirtaa Carabta.
Ha.
Soomaaliya oo dhan baa gaajo ah, ilaa xuduudda Jabuuti baa ka hadlaya, ilaa Gaarisaa gaajoonaysa ku leeyahay, ba ayay hoogay. Ma oranayaan tuulo intaasoo qofa, intaasoo kun qofa, may Soomaalidoo dhan macna aniga Yurub lacagta waa ku jir. Marka adig wax faham, kala saar, adi media ma haysatid Soomaali tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladahana way hurudaa, dowladda reality, wasaaradda iclaamka miidiyahana waa ka dhimanay, ma ka hadasho waxaa Soomaaliya suuradda saxdaa lama soo saaro, okay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Fa ummadaha mathalan annaga aan simannahay, hadday tahay mathalan ani hadda TV uma jawaabo, TV-ga dowladaha xukuumad uma jawaabi kartid, because adu follower ma haysatid. Waxaa laga yaabaa TV intaa u jawaabtid accountado dhan inaa lagaa xiro.
Sax.
Sax.
TV ma jawaabi kartid, ma garatay? Laakiin maxaa u jawaabnaa dadka sidaada kale, sideenoo kaleeta oo social media ku jira, actives ah, TikTok مثلا, muxuu ahaa, YouTube badankood le saas yani.
Ah.
Famarka insaanka loo saxay meeshaan ma la iscaynaya. Meeshan waxaa laga hadlaya qofkii yaraahda مثلا gabar Suuriya soo baxday, waxay tiri Carabta wadamada ugu faqiirsan waayo, waxay tiri Asoomaali. Ana waxaa ku yiri, ma adoo Suuriya hadlaysaa? Ma is ognahay? Ma adoo hadda maanta Soomaalida markay gaajootay baa iri maba cuninba, muxuu ahaa, bisad ada bisad iyo eygu adeerkaa cunay. Taasoo kale cay ma aha, just waxaa weeye dharbaaxo, wake up to the reality. Qofkii iswaalwaala oo matala yidhahda Soomaaliya diin, Yemani wuxuu ku leeyahay Soomaaliya diin keena, diintee baa keentay? Muslim baa ka dhigay. Haye, Yuhuudda Cadan kuu fadhiday waaye. Marka Yuhuudda Sanca joogtay miyay ahaayeen? Ila fiiri, adigu gurigaagaa laga bila ina adeerka deriskaagaa baa diin kala haystaa, maxaa ka hadlaysaa horta? Fa taasoo kale waxay u arkayaan no, because fiiri, waxa nahay ummad xirxiran, jaahilnimadan ugu badan. Professor, u fiirso, hadda aad ba waxaa loo daneeyaa. Xalay waxaa dhacay saqdi dhexe live ba horta layga cusumay warkan ka dabageeya, professor. Xalay habeenkii markay noo ahayd 1da waxaa laga cusumay live oo muxuu ah Khaliija oo halkan on TikTok.
Maasha Allah. Sax.
Kamerada marka lama furayna way hadlayeen, waxay yidhahdeen dad Soomaali arabnaa. Gabar marka saaxiibana waxay ku tiri Xanaane live-ka ilaa wila imow. Waxay ka doodayeen DNA. Waxay yidhahdeen Soomaali arabnaa inaan wareysano qof saas. Okay, gabadha waxay ku tiri gabadha saaxiibtay baaba channel haysato baa saa waa u imid. Maxaa laga doodayay? Can you imagine? Waxaa laga doodayay Xanaane DNA ma iska soo qaadeen Soomaalida? Haabaa Soomaalida DNA ma iska soo qaadeen. Okay, DNA diini maxaa noqoteen? Waxaa ku E1 B1 habla groupkeena V32 90% baa noqonay.
Sax.
Ma ogtihiin buu yidhi Xanaane carab badan hadda fiiri ninkii Sacuudiga saa ile iyo laba xabo Imaaraad. Wuxuu yidhi ma og tahay carab badan baa DNA diinii haysta? Okay, what that mean? Ma og tahay buu yidhi E1 B1 meesha centerka asalka ay dhulkaaga yihiin? Wuxuu yidhi hooy, su-aal kale ku weydiinayaa, adu ma aaminsantahay Soomaaliya carab yihiin? No baan, anaku carab ma nihin. So wuxuu yidhi fiiri, DNA diina DNA nagu jiro weeye, jasiira Carabta waa laga helaa. Centerka eedana oo adduunka oo dhan maanta jooga waa Soomaaliya. Soomaalidana ugu badan frequencyga laga helay, aclaa taradud DNA e waa Soomaalida. Xataa ma Wuxuu yidhi marka ummadahaas ma laga yaabaa inay xaggiina kasoo haajirtay?
Soomaali weeye, nacam. Sax wey.
Why not baan ku iri. Halkaas horta laga doodaya Soomaalida Carabta sheeganaysa. Wake up to the reality. Xalay live kubaha waana duubanay, way noo taallaa, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Haddana maalin kalena waxaynu casubaynaa. Horta halkaasa laga doodayaa DNA da E1 B1 basic baa tihiin. Xataa waxay soo saareen, waxaa jirta waxay khariiqa jiiniya, genetic map baa jira, mogtay way soo dhigeen. Soomaali muxuu leeyahay? Quraysh baa ahay, ahlulbeyt baa ahay, ashraaf baa ahay, muxuu aha, waxaan ahay Cuqayl, waxaa ahay. War waxaas waa laga ba carabkii baaba wuxuu ku leeyahay war adinka asalkiigii ah oo di aniga noo yimid xalay liveki ka sheekee, waana soo dhigayaa live. Ku soco professor, maxaa ka leedahay?
Maya, waxa weeyaan mataqaanaa annaga DNA geena haplogroupka kolka laga yimaado, haplogroupka waa V32 ayaa la yidhaahdaa. Annaga waxaynu nahay E1 B1 B oo 85% Soomaalida meel kasta ay joogaan waa E1 B1 B. Marka inta yaree soo harta weeyaan, in yaroo Carab oo nagu dhex nool way jirtaa, in yaroo Persians oo laakiin waa fara ku tiris, in yaroo maarata Shishaan ka yimideen way jiraan, waa fara ku tiris. Waxaasi waxa weeyaan lama tiri, waxa weeye fara ku tiris weeyaan. Hadda kuwan Yemeniyiinta mathalan, anigu waxaan uga cadhoodaa wax walba waxay oo Soomaalida lahayd ayay sheegtaanba, waxay leeyihiin annagaa ahayn, annagaa ahayn. Matalan Balqisa Ardusaba ayay ahayd. Okay, Ardusaba Ilaahay Qur-aanka siduu noogu sheegay wuxuu yidhi waxaan siinay boqoradaasi laba jannadood baan siinay, jannana midigteedaan ka yeelnay, jannana bidixdeedaan ka yeelnay. Cilmiga kaasho baa la yidhi. Markaa badahan oo noo dhexeeya annaga iyo Yemen ma aysan jirin berigaas, dhulku wuu isku wada dheganaa. Jannana halkan bay ahayd oo Puntland bay ahayd, jannana halkaasay ahaydoo Saba bay ahayd. Marka hadiidin ambiyada qaarkood inay halkan joogeen, hadiidin Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadadkiisa inay halkan yiileen, hadiidin. Qaar baa ku doodayay, aan maqlayay, qoomamka Ilaahay oo sameeyey oo abuuray Qoom weliba wuxuu ka soo dhex saaray nebi afkooda ku hadla oo ayaga ka dhashay. Qaar baa waxay aaminsan yihiinba Soomaali inaysan jirinba xilligaas. Sideed u dhihi kartaa nebi Soomaali ahaabaa jiray? Taariikhda raac oo dib u noqo, Ilaahay qur-aankiisa baro. Markaan ku dhahayo waa sidaasi, diintii oo aqoonteedu kugu yar iyo taa aan godobna lagaaga galay dugsiyada oo taariikhda dalka lagugu barin. God nebi gale maxaa loogu bixiyey? Xabaalo ambiyaad maxaa loogu bixiyey? Dhagax kurre maxaa loogu bixiyey? Laasgeel ma tagtay weli? Ma soo aragtay? Buur Heybe ma tagtay weli? Oo Daala ma tagtay? Shimbirahan adduunka maxaa sanadkii hal mar iskugu hal meel iskugu keenay? Dad kalena waa arkay, waxay ku doodayaan shimbiraha waxay iskugu yimaadaan rebish. Waa run. Rebish goormay tagaan? Habeenkii bay tagaan. Kuwa yaryarka ah habeenkii bay ku hoydaan. Calaashaan haddii buurta iyo geedaha buurta u dhow haddii joogaan, kuwii waaweynaabaa dilaya. Ilaahay cilmigiisa ayay ka mid tahay uu ku kala badbaadiyey. Kuwan wuxuu u diraa buurtaas ayay tagaan oo badda ku dhex taalla ee Rebish la yidhaha, jasiiradda yar Rebish ayay tagaan oo saxaradoodii, digadoodii waxay caddaan ka wada dhigtay jasiiraddii yareed ee Rebish ahayd. Maydh bay xaggaa ka xigtaa, maydh bay u dhowdahay, laakiin waxay imaadaan ay u yimideen buurtan Daala ay u yimideen sanadkiina hal mar oo qura ay yimaadaan, hal kol, hal kol, hal kol bes. Kol dambe kuma soo laabtaan. Sanadka dambe misna sugaan ay yimaadaan. Maxay ku dhacday? Hudhudkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam baa halkaasi ku aasan. Dad badan baaba diidan, laakiin haddaan idhaahdo hudhudkii Nabi Suleymaan, mana dhihi kara, been kama sheegi karna. Meel Yurub ka mid a haddaa uu tilmaamo ama meel Carabahaas ka mid a, horo ka ogolaan asoo indhahaas ku haysto lehaa, sax weeyaan, sax weeyaan. Laakiin Soomaaliya kolkaa la yidhaahdo, may buu ku leeyahay. Ambiye ayaa jirta oo Soomaali ah, negative buu ku leeyahay, ma jiri karaan buu ku leeyahay. Anagoo Soomaali oo madow maa ambiyaa leh? War adeedhe, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Nebi Suleymaan calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Qaar baa diidi doona, u fiirso oo commentiska ka arag. Dad cadcad bay ahaayeen ku leeyahay hadhow sababahano macquul maaha adeer. Annagaaba dhulka isku jiidayn oo Carab mooye wax kale dadka qaarkiisa ayaan ka wadaa, maaha dhalinyarada badankeeda way baraarugeen, dhalinyarada way soo jeedaan, deeraweeki ma hurdaan dhalinyarada, waan ogahay. Laakiin qaar baa weli halkan ka hurda, quluubta ka hurda, niyaddii bay ka hurdaan. Waar toos, waad fac weyn tahay oo kumanaan sano ka hor baa jirtay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ma og tahay Nebi Ciise calayhi salaam markuu dhashay hadiyadihii loo geeyey maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa fooxan, waxaa ka mid ahaa dahab. Waxaana lagu qaaday saddex oor baa lagu qaaday. Ma og tahay xaggee marka foox xagguu ka baxaa? Meel ka mida Yurub buu ka baxaa? Ma Yemen buu ka baxaa? No way, halkaanuu ka baxaa, Bunt, bilaadul Bunt ayuu ka baxaa. Fooxaas iyo malmalkaas waxaasaa loo qaaday, halkaan laga qaaday. Dahab baa la qaaday. Dahabkaas weli wuu yaallaa, dahab lamida ma jiro. Macrobians waaga aan ahayn taariikhda waa Xanaanna waa ka sheekaysa, khayr Allaha siiyo, anna waa idinkaga sheekeeyey. War heer waxaan gaarnay maxaabiisteenna jaabadaha lagu xidhaya, silsiladaha lagu xidhaya gacmaha iyo lugaha dahab inay ka samaysnaadaan, oo bir dhanba waaba diidnay dahabka sidoo looga farabatay. Silsiladihii aan ku xiri jirnay maxaabiista addoonta ah dahab bay ahaayeen, in gold ayaan u samayn. Marka xaggee waddan kale ma jira oo dahab silsiladihii maxaabiista ka dhigaya? Ma jiro, ma jiro aan annaga ka ahayn. Dahabka halkaana laga qaaday, hadiyadii loo geynaya halkaana laga qaaday. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadadkiisii baaba yaalla oo weli buurta haddii loo dhaadhaco waa laga helayaa. Inkastoo aan ka xumahay ayaa dhoweyd in dab lagu shiday. Dab maha, 100 dab haddii lagu shido raadadkaasi ma masax mayaan, ma masax mayaan. Ogaada, cadowga waan ogahay, biiriqaatayaal baa jira oo Soomaalinimada aan dareemayn, aanba damqaynin.
Jiirnaxa aanan lahayn oo Soomaalinimada shaqadooda aan ahayn ayaa jira oo qandaraas ku soo qaadanaya. Iyay ka qaadanayaan? Imaaraad bay ka qaadanayaan. Ee taariikhdeenna sidaas kuma baaba'aysa, abo. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadkiisana sidaas kuma baaba'ayo. Buurta fiiri, arag mucjisaadka yaalla. Meeshii daraa dhow gubatay way soo doogtay, already doog bay noqotay. Waa mucjisa rabbaani ayaa taala dhulkaas. Adeer, adigu gacantaada kabriid xun ama intaad ku shidid kuma baabi'in kartid. Godad baa ku yaalla halkaasi. Anigu waan ka baqay godadkaasi, ma aanan gelin runtii. Berigaasi aad baan u dhalinyaraa weliba, laakiin waa ifiyo, far baa ku qorqoran gidaarada gudaha, waa cave. Markaa sidaa ogtay dhir baa ku oodan, laakiin toosh weyn baan watay ku ifiyey. Afarqaadkii la dhihi jiray, saddex qaad iyo afar qaad baa la dhihi jiray berigaas, tooshashkii dhaadheeraa ku ifiyey. Waa arkay farta ku qoran iyo farta faraacinada ahraamta ugu qoran waa isku midkii. Laasgeel tan ku sawiran ee ku sawiran, maxaa la yidhahdaa, waa isla midkii tii ahraamta ku sawirnayd. Ma og tahay ahraamtaasi ahraam kale inay ka horeysay oo dalkeenna ku yaallaan buuraha loo garan og yahay Naasa Hablood? Ma og tahay inay ahraam ahaayeen? Dad baa diidi doona, bal eeg, dad baa ku dhihi doona maya, macquul maaha. War wax kastoo wanaagsan haddaad diidid, xaggeed u socotaa? Ya xaggeed u socotaa? Wax kastoo wanaaga oo taariikh asla haddaad diidid, fein xaggee tegaysaa? Naasa Hablood u fiirso sida ahraamta ayay u samaysan tahay, bal way ka qadiinsan tahay ahraamtii Naasa Hablood baaba qadiinsan. Waa bilowgii dunida annaga ahayn, adeer. Waa inaad scientifically, cilmiyan inaad u ogolaataa, si cilmiyan. Ma aha inaad tiraahdo lamaba sheegine, lamaba dhihine, qiila waqaala maad ku noolaanaysaa. War digital eraan joognaa, abo. Sorry, raallah, waa ku fogaanay.
Mami caadi wey wallahi. Horta professoro, sheekadan ambiyaada hadda ka hor waxaa dhacay, xataa waxaa jira halkan TikTok waxaan ka helay, waa haya videogay, waa kuusoo diray insha Allah after life, nin wadaad
Raallow, raallow, raallow. Burco Togdheer taariikh fog baa taalla, iska jir. Raadad badan baa yaalla buugta Gacan Libaax. Wallaahi waa la iska gurtaa. Dadka waxay yidhahdaan macdan bay baarayaan. Macdan ma baartaan, taariikhdeenna ayay doonayaan inay ka tirtiraan, ka masaxaan meesha. Reer Togdheer oo iska qabta ajaanibka imaanaya meesha. Xataa qaar baa helikobtaro ku yimaada, helikobtaro ay ku yimaadaan. Waxay yidhaahdaan helikobtaray ku yimaadaan, ayaxaas dilaynaa, maxay maxay, laakiin wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Désolé, kool baa iska soo dhexgalay, kool baa iska soo galay, raalli noqda. Marka waxa weeyaan Togdheer taariikh fog baa taallaa, taariikh aada u fog baa taallaa. Waa sida lamidka ah, taariikh lamid ah tan taala Naasa Hablood, tan taala Awbarqadle, waa buurta Sheekh kadaalika. Wax badan baa dadka ma ogola. Raalli noqo, sorry.
Wallahi horta professor, muxuu ahaa sheekadan ambiyaada waa kuusoo dirayaa. Video waxaa jira nin wadaada oo Yurubtan lala joogo oo ka hadlay af Ingiriisa inuu waxaa jirta buu yiri sheekada ambiyada in ambiyadii oo dhan la wada cadeeyey, yani nebigana leeyahay nebiga nebi dark skin ama madow ama nebi Chinese ma jiri jirin, ambiyada oo dhan Semitic bay ahaayeen ama Saami bay ahaayeen. Arrintaasuu naaqasheynaya buu wuxuu yiri nebi Afrikaana absolute wuu jiraa, laakiin maybe kalaradooda waa la bedelay ama waxaaba dhici kartaba ina uu Ilaahay sheegin. Ilaanu Ilahay Qur-aanka muxuu sheegay? Warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl warusulan lam naqsushu calayk. Inuu Ilaahay ku waxay dhahdeeyay inuu ambiyada dhan iyo rusulka dhan kaaga sheekeeyey kulligood, qaarna waa kaaga sheekeeyey, qaarna kaagama sheekeen.
Aad iyo aad.
Rusulka ambiyada muhiimadooda waxa weeye inay badbaadiyaan shucuubta dalaalka matalan ku dhacday ama xoogaa loo toosiyo wixii la soo baxeen, matalan inay wixii sax yahay inuu qalad yahay. Ambiyada Ilahay saas usoo dira iyo rusulka, rusul bidaat. Waxaa dhacay hadda ka hor inuu waxyaalaha hadda laga dooday waxa weye, even haddaad daawatay odaygii Putin, dagaalkan hadda markii Ukraine dhacday baa soo baxay, wuxuu yidhi annagu haddaan Yurubiyaan ahay sir baa jira la qarin jiray anigu, laakiin waan sheegayaa sirta. Sirtii marka politikii baa religionkiina galay, dagaal diini waxay noqotay siyaasi ah. Wuxuu yidhi Nebi Ciise, ilaa iyagu Christian weeye, Nebi Ciise wuxuu yidhi ma aha nin blond ah, mana ahana nin cadaan ah, nin dark skin oo African buu ahaa. Markuu marka soo baxay uu dadkii raacay xawaariyiintu ka wadaa. Waxaa dhacay kiniisadaha dabcan sawirada ugu duugsan uu soo saaray. Wuxuu yidhi sawirada ugu qadiimsan qaarna waxay taala Fatikaanka oo hadda kahor waa lasoo qarxiyo. Sawir waxaa jira aan hayo, asagana waxaa jirta sawiruu soo dhigay. Wuxuu yidhi nimankaa dark skin bay ahaayeen. Marka waay loo caddeeyey laanna wuxuu yidhi annaga haddaan Yurubiyaan ma Yurubiyaanku buu yidhi Yurubiyaanku waa cunsuriyiin, nebi madow ma raaci lahaayeen. Horta halkaas Yurub doodaas hadda ka socota. Qoladan marka Yurubiyaanka waxay yidhaahdeen asalka isaas iyagu diinta wayba ka tageenoo wax naga galay male, nebiyada kalarkooda waxay rabaan ha qaato, laakiin berigaas cunsuriyad baa jirtay.
Maasha Allah. Sure.
Ee la qanciyo waa ka sheekada oo wallahi halkaas laga doodaya dabagala sanadkii hore The Secret of Putin soo gala. Saas halkaasaa laga hadlaya iyaga wey, iyaga xaggoodaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa maba xaggeena, annaga xaggeena maba laga hadlayo wala nebi baa jiray mathalan Soomaaliya ma jirin.
Aad iyo aad.
Doodu saa ma aha. Dooda waxaa laga hadlayaa inuu xataa waxaa jiri jiray beri hore, profesorow, dadka waaweyn baa xataa sheekooyinkaas yaqaana, Sacuudiga xataa even iyo wadamada muslimka waxaa jirtay idaacad wadan walbo caraba waxaa jirtay idaacad radio oo la oran jiray Radio Alqur'aan Alkariim. Masar baa leh, waxaa lahaan jirtay Khaliijka meelaha. Fa su'aalaha dabiiciga waa inta Soomaaliya burburin, su'aalo diiniya la isweydiina mogtahay, hal suura makiya am madaniya, nebigan muxuu ahaa, qowmkee loo diray nebiga. Su'aalaha waxaa ku jiray dabcan ay qof oo dadka waaweyn weydiin kartaan. Su'aalaha waxaa ku jira idaacadda Qur'aan Kariim ee carabta isweydiin kartay 80yadii, 70yadii iyo ilaa lixdamadii. Nabiy Allah Muusa, nebi walba bucitha biaya luqa, luqadee buu Ilaahay usoo diray dadka ola galay, luqadii ugu horeysa maxay tahay? Waxaa ku jira Nebi Muuse luqadee buu lu soo diray Fircoon? Jawaabteedu waxay ahayd alluqa Soomaaliya. Goormaa la bedelay? Waagi Siyaad Barre dhacay 90yadii. Su-aashaas dhan waa laga saaray irshiifka Alqur'aan Alkariim wadamada Carabta oo dhan. Ma fahantay? Waxyaalaha marka qosolka waxa weeye adiga haddaad Soomaali tahay maba laga doodayo walla ma waxaa jiray nebi Soomaaliya iyo ma jirin iyo gaalba hadduu xataa kasoo qaad ambiya waxaa jirta hadda for example qoladan Yahuudda ah ambiya waxaa jirta iraadiso nebiga waxiidka oo qabrigiisa lahayo waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam faqad. Nebi Muxamed dhegtiinana fura doodaha Twitterkay ku jirtaa ay carabtu ka doodaan. Nebi Muxamed keliya weeye nebiga la hubo oo qabrigiisa la haya.
Sax.
Ambiyada kale qabuurahooda waa samays. Yani for example hadda Nebi Huud oo kale saddex qabri buu leeyahay.
Sax.
Labada qabri ugu caansan Yemen ay ku taallaa, midna waxay ku taallaa Masar, way isku haystaan.
Sax.
Nebi Shucayb the same, waa la isku haystaa. Ma fahantay? Fa waxyaalaha la hubo waxa weeye qubuuraha qabriga Nebi Maxamed alayhi salaam bas, qubuuraha ambiyada kale lama hayo.
Sax.
Okay, waxyaalaha laga dooda maxaa ka mid ahaa?
Sax.
Waxaa ka mid ah ino ambiyadoo dhan ma carab bay ahayn mise ma aha? Ambiyadoo dhan ma Banu Israa'iil mise ma aha? Banu Israa'iil asalkooda hakee galaan? War waxaasa laga doodaa Soomaalida. Marka maxaan arkaa, professor, run haddaan ku sheego, horta Soomaaliya haddaan nahay wadan burburay 30 sano oo jaahilnimada lagu badan tahay, horta doodahaasoo kale ma samayn karno reality.
Aad iyo aad.
Sidaa markay tahay dad high class oo wax fahmaya doodahaasoo kale hadda carabta annaku waa la galnaa on Twitter, on TikTok waa laga doodaa caadi.
Aad iyo aad.
Masaarida xataa mar waxaa dood wada qabsaday Khaliijka inuu dhulka Masar ma ayadaa dhulku Fircoon lagu halligay. Halkaas horta laga doodayaa. Waxay dhul kalaa jirta Masarta Qur-aanka lagu sheegay Masartaan ma aha. Misr iyo Masr iyo Al Masr iyo Masr faraq baa udhexaysa. Horta halkaas doodu maraysaa. Soomaaliga marka doodiisa rakhiiska maxay tahay?
Sax.
Maya, ani Quraysha ahay oo qofkii iga saara gaal weeye. War waxa waa laga baxay waxaas. Soomaali haddaad tahay insaan daciifaad adduunka noqonaysaa. Ninkii carabkaa wuxuu ku doodayaa xalaaladihii waaweyn baa lagu doodayaa oo waxaa laleeyahay yuu ahaa binisba liambiyaa. Waxaa jirta ambiyaa laga raadiya dhulkeena reality oo xataa waxa soo qada joornaalada Yahuudda waa raadin kartaan xataa.
Sax.
Qolankan Yahuudda waxay raadisaa Suleymaan calayhi salaam qabrigiisii iyo kanzigiisii bay haysaa. Meeshay aad u raadiso waa Zaylac iyo Eyl. Dabcan dadka Soomaalida badankood waxay u malayaan ay qof cadaana fasax kugu yimaado inuu qofkan u socdo cadaanka ah, haa wadankeenu arkaya. Maya xabiibi, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay.
Ah.
Baasabooro kale lagu gadaa, maabab baa la wataa, horay baa loo socdaa. Ma fahamtay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jira hadda aad sheegtay Gacan Libaax. Hadda kahor waxaa jiray maasha Allah group walaalaheen oo ayagana saa taariikhda baara Twitter, okay, Aniga waxaa xataa waxaan arkay dadka taariikhda baa Twitter way ka ilbaxsan yihiin dadka TikTok. Dadka TikTok waxaa hadda doodo taariikhiya, maybe professor ow adigay anaa ugu horeyna. Reality waxaa dhacay waxyaalaha, maasha Allah, information kasoo helay waxaa weeye gacan libaaxda hadda sheegaysa. Waxaa jira waadi mara, waadiga markii magaciisa waxaa la yidhaahdaa Likud, waadiga Likud baa la yidhahdaa. Likud marka muxuu noqday? Waa xisbiga ugu weyn ee Yahuuddu leedahay. Halkaas horta laga hadlayaa, maba ogeyn aniga. Waxaa waa waadi markuu roobka yimaado biyaha cabeysmo Liiko daba.
Sax.
Ninka Yahuudiga marka xisbiyadiisu waa weyn oo beri hore u dhistay, waayo Alikood, xisbi Likood ugu baxshay.
Likud, sax.
Mara muxuu kana u leeyahay? Likood muxuu leeyahay? So waxaa jira waxyaalo kale haddaad daba geshid insaanka Soomaaliga miskiinka mathalan, anu dadku dhan ma oranaya, laakiin dadka caqliga yar oo weli aaminsan Carab, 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 waxaas iyo masaakiintan hadda soo qoraya social TikTok, insaan daciifaa tahay, caqligaagu xiran yahay. Even haddaa Yurub Maraykan joogtid, ilbaxnimadii ma ku joogtid, because as long qofka laba wax buu samayn karaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaa fikrad cusub laga keeno, haddaa tiraa walaa fikradda anigu khatar bay igu tahay, halis maskaxdayda ma qaadi karto, maskax kuti kuti baa tahay, caqli baa la yeeshaa, qofkaa lama daawado. Haddaa oranaysid maya, waa fiirinaya waana dabagelayaa beentiina runtiina, waa maskax.
Saas weeyaan.
Laakiin informationka waa qaadanaya, falon waa kugahay, beenna waa sheegaysaa, halis weyn baa kugahay, walaa waad waalanaysaa. Iskaga bax meeshaan, meeshaan ma lagugu talagelin. Caqligaaga yar hora tag, dhulkaagana ma yeelanaysid.
That's
History waad garanayn, dhulkaaga ma yeelanaysid, full stop, way isku dhammaatay.
sure.
Ma ogaa professor, mushkilad waxa weye ma ogaa, waxay umalaya historygan faan naga ma aha, ummad kale history sheeganaysaa.
Fiiri.
Punt dad baa xalay nagu qabsaday Punt, Carab badan baa nagu qabsatay, Afrikaan xataa.
Sax.
Waxyaalaha ay la doodeen waxa weeye qolooyinkii shalay lifeka habeenkii waxay yidhahdeen xanaanay Punt, anagu maabka markaan dabagalnay wuxuu soo baxay Suudaan haafkeeda, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya, waqooyi bari, jasiiradda Carabta, koonfurtoo dhan, waxaasoo dhan saldhig yaa u ah? Ma adinkaa saldhig u ah? Walaa saasuu yiri. Aakhir shay waxaan ku annagaa saldhig u ah.
Fiiri.
Annaga waxaan kuri gobolka ugu weyn Soomaaliya Puntland baa la yidhaahdaa, meesha caasimadeedana professor Opon ma ahayn Punt. Annaga waxaan kuri Xaafuun baa maanta loo yaqaana, Opon weeye magacyada derbiyadana waxaasaa lagu xusay.
Waa kaa. Sax.
Hadalkaa kama jiraa iri inta qofoo aad sheegaysidna shacbil Bunt buu ahaa, waxay ahayd shucuub annagana raacsan, DNA deynana way wateen. Kadibna hadda markuu isticmaalka yimid wadamaa la kala noqday, way isku dhammaatay. Taas maxaad ka oranaysaa marka, professor Mike dadaa ku siiyey?
Fiiri, waxaa jirta xataa raadadka Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam markaan ka sheekaynayno. Ma og tahay in dalkeenna uu ku yaallo Sanaag iyo Bariba waadi dheer oo Sanaag iyo Bari isla dhex maraya ee la yidhaahdo waadigii quraanshada, Waadunaxal? Maxaa Waadunaxal loogu bixiyey marka? Halkii quraanshada halkaas bay ahayd. Wax badan baa ha Waadi Naml, ha, Waadi Naml, sorry, raalli noqdo, maqaldamo waa Ilaahay, Waadu Naml, raalli noqda.
Waadi namil, namil, namil dheh professor, namil.
Marka maxaa loogu bixiyey waadigii quraanshada annaml? Maxaa keenay magacaasi? Maxaa iswaafajiyey iyo waadigaasi? Marka hadiidin ambiyada qaar baa halkan joogay calayhim assalaam, qaar baa halkan joogeen, way ahaayeen waan odhan karaa, laakiinse weli garaadkeennii ma dhalinyarada qaarkood ma gaarsiisna, oo waxaad moodaysaa seef inay la soo boodayaan dagaal uun u fudud. Adeer, qur-aanka baro awalan, qur-aanka soo baro, qur-aanka soo baro. Waadunamliga hadda aan ka sheekaynayno qur-aanka uu ku yaalaa Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo junuudiisii oo soo socdaan ee quraanshadii tiri ka xarooda, Suleymaan iyo ciidankiisiyaa soo socda, ee quraanshadii kala amar siisay oo quraanshadii xaroonaysa biqudrati alcasiiz aljabaar. Baleeg, qur-aanka aan barano, tafsiirka dhalinyaroy. Waxa weeyaan aqoonta diinta door weyn bay ka qaadataa inay garaadkaada dhisto, door weyn bay ka qaadataa aqoonta diinta. Haddii aadan aqoontii diinta aadan lahayn, iska dood malayacni ah ma wanaagsana. Way qur-aanka Ilaahay wuxuuna farayaa: walaa takfu maa laysa laka bihi cilmun. Haba ka doodin waxaad cilmi u lahayn aadan garanayn, weligaa haba istaagin, ha u doodin, hana ka doodin, maba taqaanin wax aad ku doodid ma haysid. Bas waa iska soconay, gidaar baa madax iskaga garaacaysaa. No way, sababano macquul maaha. Dhallinyaradeenna waxay u badan yihiin fudayd. Qur-aankii adiga u sheegaya ayuu ku leeyahay La, xadiiskii rasuulka adigu uu sheegaya calayhi salaam uu ku leeyahay, waaye maxaa sidaa loo yidhi? War baro dhallinyaroy, barta Qur-aanka, barta tafsiirkiisa, barta axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaamna barta. Wax badan baa arkaysaa aadan iminka aadan arki karin, wax badan baad fahmaysaa aadan iminka aadan fahmi karin. Waa inaad barataan, wax badana kuu soo baxaya, wax badan oo iminka kula hagaagsan ayaad ogaan doontaa markaad baratid inaad waddo hagaagsan aadan ku soconin oo iminka aad hagaagsan tahay ayaad is ogaanaysaa. Improvement ayaa naftaada ku samaysmaysaa. Qur-aanka aan barano, baraha bulshada way ka buuxaan tafsiir. Shiiqaa rabtid ka baro, shiiqaa doonta adiga ka baro oo tafsiir, yani oo tafsiir alqur'aana ku jira, waxaa ku jira axaadiista rasuulka, siiradii nebigaa ku jirta calayhi salaatu wasalaam. Waa inaan baranaa. Raalaada 80-adii waxaa dhacday, fiiri, luqooyinka kalena barta, luqooyinka kalena barta, waayo rasuulkeena ayaana faray inaan barano luqadaha kale. Man tacallama luqata qowmin aamana makrahum. Haddaba xigmado ballaaran baa ku jira. Aamana makrahum, dhagartooda waa ka nabadgelaysaa. Kow, waxaad doontidaa markaasi kala doodi kartaa, waayo afkoodii baaba ola taqaanaa. Taariikh yar oo aan weli halkan baraha bulshada aan soo bandhigin, laakiin asxaabteeda inta badan ay og yihiin ayaa jirta. Waxaa dhacday 80-adii qolo mashruuca ballaarinta timirta ah ayaa part-time job kula shaqaynaya 2 maalmood toddobaadkii. Waa statistic ayaa la sameynaynay. Kombiyuutaradii hore ayaa yili, waaweynaa ayaa yileen, oo markaa tirada koob ayaa lagu sameynaya, teeb ahaan baa lagu garaacaya wixii, deedna save ayaa lagu save garaynaya inta geedo lasoo oo lasoo tilaalay maanta toddobaadkan, geedaha siday soo kala baxeen, inta sentimitir ee maaragtay timirtii lagu beeri jiray bari ayay ahayd. Laakiin halkan ay xafiiskooda ahaa meel la dhihi jiray Muqdisho, meel la dhihi jiray Hotel Lafweyn agtiisa ayay ku yiileen, Baar Misbaax baar la yidhaahdo kasoo horjeedi jiray xafiiskooda. Waa qolo Faransiis ayay ahaayeen, laakiin Faransiis magaca guud unbuu ahaa, laakiin waxaa madax ka ahaa nin Yuhuuda. Kol dambaan ogaan doonaa. Part-time jobka waxaan ku helay labadaa maalmood, laba galbood weliba ah ayaan tegi jiray oo laba laba saacadood keliya ah. Alxamdulilah, waxaan isku baranay laba gabdhood ayaan isku baranay, isku xafiis noqonay oo Faransiis ah. Gabar baa marka had iyo gooraale waxay soo hadal qaadi jirtay oo comparison ay ku samayn jirtay diinta Masiixiga iyo diinteenna suuban ee Islaamka, ay comparison, teebaa hagaagsan, teebaa hagaagsan. Bal nooga sheekeeya tiri, maxaa la yidhahdaa, nebigiina tiri calayhi salaatu wasalaam ee ka wadaa rasuulkeena suubanaa. Waa runa, waa nebigeena. Markaasi quursi bay ka ahayd. Gabadhaasi waxay ka soo shaqaysay Algeria, way ka soo shaqaysay oo mashruuc oo timir ah ay kaga soo shaqaysay. Expert bay ahayd oo waxay ahayd xeel dheere ayay ahayd, laakiinse arrimaha diinta xeel dheere umaysan ahayn. Siirada nebiga ayaan u bilaabay calayhi salaam. Waxay nagu qaadatay kolkaan marayno 3 bilood. Horta kolkaan marayno bil marayno, aniga tirakoobkii ah oo laga rabay intay sii diyaariyaan ay kombyuutarkayga sii gelin jireen. Waxayga waaba diyaar. Hadhowd maxay leeyihiin? Siiradii noo sii wad. Kafeygayga waxayga miiskaa lay saari jiray, siiradu noo wad, shaqo lagaama rabo, annagaa qabanay taadii. 3 bilood markay nagu gaartay, ilaa 2 maalmood keliya ayaan imaadaa, siiradii waxaan soo gaarinay calayhi salaam markii dhagax dhiiggii madaxiisi ka soo daatay ee kabihiisi ku daateen. Kolka aan gaarinay, gabadhii way qarxatay, hadal buu ka soo bixi waayey, baaq bis ido fak fak fak. Waa qiiroodaa iminka markaa aan soo xusuusta gabadhii. Ilaahay Wuxuu ku soo dejiyey sakiina. Ma nebiga calayhi salaam bay daqreen oo dhiiggii ka soo qulqulay, maa kabihiisii yimid. Waa kaale aamusay. Gaaladii isku soo carartay xafiiskeena, waran maxaa ku samaysay gabadha? Anaabaa khatar galay. Waxba laguma sameyn. Tii kalea la yidhi, maxaa dhacay, maxaa ku samayseen? Tii kale waa lagu diray, aniga iyada isku meel laga dhigay. Waxaa la yidhi, maxaa ku samayseen, maxaa ku dhacay, naa maxaa kugu dhacay? Ma hadli karta? Ma idaa hadli karta? Ashhaadankii calay ee islaamnimadii ashhaadanaysay ayaa codkeeda xataa kama soo go'ay. Qiiq qiiq, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammada rasuulullah. Nimcaan haysanaa, diin macaan baan haysanaa. Dadkan wax in loo sheego keliya ayay u baahan yihiin. Qaabkii sheegitaanka ayaa marka inaga maqan. Gaal baa tahay, ka soo laaba diinta, laguma bilaabo. 3 bilood bay nagu qaadatay gabadhaas inay oyso oo islaamnimada ay qaadato. Shaqadii baa laga ruqsiyey gabadhii. BBC da waa laga sheegay berigaas, 80-aadkii bay ahayd, waa laga sheegay. Isla bishii la ruqseeyey, hay-ad oo khayri ah oo islaami ah ayaa madaxa looga dhigay oo Suudaan joogta ayaa looga dhigay madaxa looga dhigay gabadhii. Safiya ayay la baxday. Ilaa ay mar dhow waxay joogtay Suudaana ku ogaa, hay-ad dhan bay madax ka ahayd oo islaami ah. Ninkeedii bay islaamisay. Caruur waaweyn bay lahayd, caruurtii way soo wada muslimeen. Faransu way ka soo wada guureen, Suudaan bay soo degeen berigaasi. I remember, qofka keliya ma ahayn oo calaashaankayga u islaamta ma ahayn, laba kale ayaa jirtay. Nina MSF ta ayuu la socday, dakhtar buu ahaa asna kadaalika. Raalli ahaada, mawduuc inaa ka baxa aad moodaysaa, waa qiirooday. Waxa weeyaan diinta inaad barataan baan rabaa anigu. Gabadhii way baratay, qur-aankay baratay, way xafiday, tafsiirkiisii ay si fiican u dhex gashay. Annaga waxaan la'nahay bay tiri, ereyga aan ka ahay keliya aan xusuusto, cid sidaan wax noogu sheegta ayaan la'nahay mooye, wallaahi saan haddee tahay aan ogaan lahaa beri horaaba soo islaami lahaa bay tiri. Waaba soo islaamtaan niri, khalaas, maasha Allah. Aniga shaqadii waa laga eriyaa naftigeygii, ma ogtahay shaqadaas part timeka ahayd. Anu waaba ku talagalay shaqadooda, I don't care, wax ka weyn, howl ka weyn baaba Ilaahay maaragtay ii saqiray inaan fuliyo. Wax weyn baa fuliyey runtii. Qoys dhan baaba diintii aan ka dhaadhiciyey soo galeen. Wax ka weyn ma leh. Shaqadooda maxay ahayd? 2 maalmood baan shaqaynayay. War anigoo malaayiin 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 oo dahab kiintaalla qaatay, intaas yar baa iga weyna, igala weyneed aniga, intaasaa igala weyneed oo wax weyn ii ahayd. Farxad wallahi, muddo dhan, zaman dhan waaba iska faraxsanaaba, habyaa iska ahaa. Alxamdulilah, Ilaah baa mahaddaas iskale.
Maasha Allah.
Marka dadka dhallinyaradiina joogta Yurub, Maraykanka, gaalada wax u sheega, idinka soo jiita, yaysan idin jiidanin idinka. Dhaqanka wanaagsan ee islaamka bara oo ka sheekeeya. Afkoodii waa barateen, waayo aad uga sheekeyn laadahay? Marka adiga baro kolka hore, adiga baro kolka hore. Ma baratay? Sii bar. Marka gudbi. Mustaqbalka adduunka, Soomaaliya waa hoggaanka muslimiinta adduunka oo idil. Goorataana garanayn mooye, islaamka halkan baa laga hogaamin doonaa insha Allah, oo Soomaali baa adduunyada hogaamin doonta oo isla wada islaama. Sidaas weeye abo. Dadka laakiin iminka kuma fikirayaan. Jawiga u fiirso, meel lamadegaan ah oo baraf looga kala guuri ayaa Soomaaliya Soomaalidii la geeyey. Maxay noqotay? Meel wadadoog ah, barafkii wuu ka haaday. Maxaa keenay? Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ayaa keentay, islaamnimada ayaa keentay. Meel haddiiba qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayo oo Ilaahay lagu caabudayo, barwaaqay nabadu ka dhigayaa. Meel masas baa looga kala guuray oo Maraykanka ka mid ah. Masaskii ayagaa guuray kolkii Soomaalida timid. Maxaa guuriyey? Islaamnimada ayaa guurisay, qur-aankii baa guuriyey.
Way ka haadeen. Marka wax badan baa jira, mucjisaad fara badan ee dhaca ayaa jirta, daily u dhaca, laakiin way looma fiirsada. Laakiin marka insha Allahu aan barano Qur-aanka insha Allahu iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sorry, waan ku dheeraaday, waan ku dheeraaday.
Okay. Professor, waxaa su-aal baa jirta oo ah profesorada taariikhda Soomaaliya, ilaa intee professor baa jirta, intee baa la kulantay, ayagana buugaagna ma ka tageen iyo wax reference ah?
Ha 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 ha, Allah u naxariisto saaxiibkaygii weynaa Professor Maxamed Cabdi Gandi, oo taariikhda Soomaaliya sida annaga aan u qornamaya si ka weyn oo ka faahfaahsan u qoray ayaa jira oo buugaag ka qoray. Professor Gandi, Allah yarxamuhu, waxuu ahaa yani shaksi jecel dalkan, weliba asiga baaritaan aad u qoto dheer ayuu horteena sii sameeyey, isagii macallimiin kale, inkastoo macallimiinta kale ka hareen ee isaga laakiin ku mitiday ilaa uu wax ka sameeyo. Professor Gandi ayaa jira oo taariikhda Soomaaliya 99% si sax ah wax uga sheegay, inkastoo waxa halka xataa u dhiman uu dhihi jiray, "Waxaan jeclahay in sidaan ahayno, laakiinse sidaan ayay u badan tahay," ayuu dhihi jiray. Allah yarxamuhu, waa rijaal min rajul min rijaalillah ayuu ahaa ninkaasi. Laakiin kolkii dambe siyaasadda ayuu weecday, siyaasadda xataa wuu igu martiqaaday. Wuxuu yidhi, "Kaalay, dadkan aan isla hagaajino." Anu waxaan yidhi, "Macalinimadeeda ayaan ku ekaanaya, walaalkaygu waa mahadsantahay." Allah yarxamuhu, gob buu ahaa, boqor buu ahaa. Urur la yidhaahdo Azami, gobolkaas Azami ayuu bixiyey. Waa run, looma bixinin, hortiisa ayaa la dhihi jiray dhulkaasi, maxaa la yidhahdaa, Wamo. Marka taariikh ballaaran ayuu ka hayaa dhulka Soomaalida ay leedahay oo idil. Bugaagtiisa way ku qoran tahay, alaana bugaagtiisa way yaallaan, dalka iyo dibaddaba waa laga helaa. Weliba dibadda u baday, France dadka jooga waa heli karaa bugaagtiisa, waayo asiga saldhigiisa France buu ahaa, France ayuu deganaa. Anigu marka walaalkay, Allah yarxamahu, Maxamed Cabdigaandi saaxiib baan ahayn. Dhowr taariikh oo kaxeeyey waa jirtaa oo aan isla soo baadhnay oo isla aragnay, xataa aan ka wada tashanay. Waxaan iminka aan ka sheekaynaynaa in xilligaasi aan la soo hadal qaadi karin. Maca daalik haddeera marka lasoo hadal qaado aba halis ku galnaa. Marka lasoo hadal qaado taariikhaha ayaaba dadka yani yidhaahdaan, waayo waa xusuustaa hadalladiisi, dadkan juhalaa bay u badan yihiin, diinna ma bartaan, wax taariikh ayn hayaanna male. Sidii loogu sheegi jiray si ka duwan haddaan maanta ugu sheegno, nafteenna baa halis gelaysoo dhihi jiray. Bal aan sugno, xilligii waa la gaari doonaa, kolka la gaara aan soo bandhigno waayaan baan oran jiray. Sidaas lamida waxaa dhihi jiray Sheekh Axmed Dalmar, Allah yarxamahu, ee joogay Ceerigaabo joogay. Wuxuu yidhi, waxyaalaha qaarkood haddaan ka sheekayno kuwan way waalan yihiin baan layna orani, ee iminka mahe aan u caga dhigno, xilli kale ka habboon kaga habboon maanta ayaa imaan doonta, xilligaabaa u sheegi doontaa. Shuceebow, macalin Shuceebow, ku soco, sidaada ku soco. Waa asina taariikhdii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam iyo buurta Daalo ay maaragtay wax badan ka hayay. Marka taariikhahaasi waqooyigaa yaalla iyo barigaa yaalla, taariikh aada u fog waaye. Maca koonfurta waxa yaalla wax fog weeyaan. Buur Heebi kolkaa timaadeen wax fog baa yaalla, wax badan baa yaalla. Jubbooyinka kolkaa tagtay kadaalika, taariikhdii Soomaaliga ee asalka Soomaaliga ayaa taalla laftigeeda, ciyaar maaha. Afkii baa yaalla, afkii halkii kasoo askulmay afkan, yani qaabkan u samaysan yahay afka, dadkii ugu horreeyey sida wanaagsan uga hadli jiray. Marka booneyda dadka la dhihi jiray. Markaani waxa weeyaan waa ku fogaaday, raalli noqda. Adaa ku banayna Xanaan, insha Allah.
Gandi ma ahe, profesoro kale ma leenahay, Professor Shucayb?
Ya.
Professor Gandi ma ahe, profesoro kale ma jiraan?
Haa, way jiraan.
Way jiraan, way jiraan borofesoro kale, way jiraan oo taariikhda Soomaaliya ka hadla, way jiraan, waa daf, way buuxaan. Qaar badan oo iga horreeyay ayaa jira, qaar maarata isku xilli aan ahayn ayaa jira. Dad yar wey dadka sida qaladka wax ugu sheega, way yar yihiin. Kuwaasna waxaan soo ogaan asalkooda inuusan Soomaali ahaynba, oo dhanka hooyo keliya ay Soomaali ka yihiin ayaan soo ogaanay. Laakiin dad Soomaaliya oo dhalada oo taariikhda Soomaaliya ka hadla oo si nadiifa ugu sheekeeya waa daf. Jenaraal Liiqliiqata, Allah u naxariista, ayaa ka mid ahaa oo maca saldanadihii si wanaagsan oo tafaftiran ugu sheekeeyey, tii Geladiga, tii Ajuuraanka, wax oo idil si wanaagsan u kala dhigay. Taariikhdaas waa muhiim. Marka bugaagta weli way yaalaan, laakiin dhibaatadana haysta maxay tahay? Akhrinta iyo dhegeysiga. Dhegeysiga ayaa inoo wada fudud Soomaali haddaynu nahay, waayo oral society ayaa noqonay. Ma ee akhrintana aan barano, waayo akhrinta ma titirmayso, ma masaxmayso, lamana dhalan rogi karo. Laakiin oralkii waxbaa laga bedeli karaa, kolba waxbaa bedelmi karaa, kolba waxbaa bedelmi karaa. Sida iminkaba ay wadaan dadka qaarkii, waa ha ka waantoogaan, waa ladin arkaa, iska eega, ha moodin in lagu moog yahay. Idinma moogna annaga, dowladdana idinma mooga, ogaada. Maalin un garbaash waa idinka duldhici doonaa insha Allah. Maalin waa maqli doonaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa dalka laga masaafuriyo, dhalashada lagala noqday, waa maqli doonaa. Ama Yurub joog ama Maraykan joog, Muqdisho joog, halkaa doonti joog, waa lagu ogyahay. Eedaysanaad tahay adeer, sidaa weeye. Soomaaliya Soomaali baa leh. Aan hanano dalkeenna, taariikhdeenna aan hanano weye micnihi. Taariikhda haddaan hanano, dalkeenni waa hanan karnaa. Laakiin taariikhiyan marka lagaaga dhaadhiciyo Zaylac Xabashi baa iska leh, Xabashi baa siini miya? May. Balcad Xabashi baa leh. Xabashigan imise goor buu soo galay? Xilligii Axmed Gurey kow. Wuxuu kaloo soo galay 1887-dii ilaa 1905-tii. Waa tii soo jiiray, soo orday ilaa iyo Balcad yimid. Anaa iskale buu yidhi Balcad. Balcad hadde waa Balcad oo Muqdisho 30 kilomitr u jirta ayuu yidhi, anaaba iskale. Xaggee u socdaa ma garanaysaa? Xeeb buu raadinayaa, bad buu raadinaya. Xilligaasuu bad raadin ku jiray. Waa inaan maanka ka shaqaysiinaa, maanka waa inaan ka shaqaysiinaa. Balcad buu sheegtay, waa laba. Mar saddexaadka goormay ahayd? Waxay ahayd berigii jabhadihii la aasaasay SSDF weliba ayay waxay yimaadeen Ballanballe iyo Goldogob bay yimaadeen. Ballanballe iyo Goldogob ayay yimaadeen. Calankii Xabashiga ayay ka dul ka taageen meesha Ballanballe iyo Goldogobba. Lagama yeelin, way ka carareen kol dambe. Kolka kalena waxay ahayd, Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf kolkuu yidhi 21,000 oo ciidan oo Xabashi ah laysiiya yidhi, ayuu soo geliyey ilaa Muqdisho keenay. Wixii ka dambeeyey waa la ogaa. Muqdisho kolkuu keenay, dad bay si gaara u gumaadi jireen. Anuu Xamar Jadiid baa iskuul ku haya xilligaas, iskuul aan dadka qaarkii baraha bulshada marmar aan ka sheekeeyo, Bilaal la dhihi jiray. Saldhigooda halkaas ay saldhig ka yeesheen. Bilaal ardaydii dhigan jirtay aad baan ugu hambalyaynayaa. Weli waan isxusuusanaa xilligaasi 2006-dii. Waa la wada qaxay, laakiin ardaydii dhallinyaradii maysan wada qaxin. Muqaawamada ayaan ka qayb qaadanay. Aniga waa celcelin jiray, ayagana aniga celinayaan. Waxaa dhihi jiray, idinka waa yaryartiin, jooga, annagaa horumarayna. Odayaal kalaa dhihi jiray, soo baxa idinka, maxaa gadaal u maraysaan, dhalinyarada uga daba maraysaan? Marka ayagana waxay dhihi jireen, profesor adiga joog, gadaal noo joog. May, aniga hortiin waa inaad dhintaa, idinka igu xiga. Kolkaa muqaawamadii ayay galeen. Waa xusuustaa dugsigaas Bilaal, Ablaal, waxa weeye labada dugsi oo aan aad u hubo muqaawamadii inay kamid ahayn dadkii Xabashidii Go'doomiyey, xaafaddaas ku go'doomiyey. Raashinay waayeen, biyay waayeen, shidaal bay waayeen, rasaastii baaba ka dhammaatay kolkii dambe. Oo dadkii rasaasta daadin jiray bababababada hayn jiray, xabadxabaday keenaa bush, haddana hadhow haddana bush. Waan joognaa, waan joognaa ayaan u bixinaa annaga. Waa go'doomiyeen, dhallinyaradaas ayaa go'doomisay. Aad baa idinku hambalaynayaa, guusheedu waa gaarinay. Xabashii oo ordaya oo igaa baxay, noo fasaxay yidhahdeen dadkan aan ka saaran meesha. Sheekh Shariif khayr Allah siiyo iyo muqaawamada intii kale hogaaminaysay berigaasi. Marka taariikh weeyaan, waxaan taariikhda sina laguma iloobi karo. Xabashi markaas ayuu baxay. Waa imise goor marka? Waa Axmed Gurey, waa berigii Balcad uu yimid, waa berigii SSDF ay ahaayeen, waa berigii 2006-dii. Afar goor ayuu soo galay xabashi soonaysa. Muxuu raadinayaa? Bad. Haddeerna waadka sheeganaya Zaylac iyo Lughaye iyo dhulkaas sheeganaya. Muxuu rabaa? Bad. Riya kaata hayhaata hayhaata lima tuucaduuna. Annaga waxa weeyaan intaan joogno iyo dhallinyaradan intay joogaan, ilama aha inaad bad ka heli doontid Zaylac iyo meel u dhow oo Soomaaliya ah. Meelaha kale ka raadso. Jabuutina kama heli doontid, waa lamid, waa Soomaali. Muddada ka toos. Waxa weeyaan nas waxaa jiray uu tiriyey amiiru shucaraa Islaam Axmed Shawqi. Marka anigu waxaan ka bedelnay, maalin bay igu soo dhacdo. Marka waxaan waa xusuustay Ifriqiya ayaa la dhihi jiray naskaas: Haahunaa wariithu ajdaadii huna wahum akhtaaruu tharaaha kafana wasaaqdii ana min bacdi abi wasayaqdii waladii min bacdina. Marka halkii ahayd Afriiqiya ahayd waxaan ka dhignay wasatubqaa ardu Soomaaliyata lana fahiya maa kaanat liqowmi ghayrana, wasatubqaa ardu Soomaaliyata lana fahiya maa kaanat liqowmi ghayrana. Cidaan annaga ahayn u hari maysa, annaga un bay noo hari Soomaaliya, walaa Xabashi walaa Tigri walaa Qabaad. Soo dhow, maasha Allah, waa ku dheeraaday.
Wallahi maasha Allah professorow, carabigana maasha Allah khatar baa ku tahay. Ani waxaan garanayay Faransiiska iyo Talyaaniga iyo luqadaha inta kale ilaa 10-ka xaba garanaysa, laakiin carabiga maasha Allah. Wallahi
Carabi may Carabiga intaa adigii dadka kula midka ah dadaan arkay habeen qolkiina soo galay.
maasha Allah.
Carab baa iskugu timid ya. Marka maasha Allah, maasha Allah baan idiin waa idinku farxay.
Waa ku Professorow, asagii Soomaaliga hal mar baa wada baranay, taasaa keenaysa.
May, maasha Allah, si wanaagsan. Waxa weeyaan difaac adagaan u haysanaa oo carabahaas inaga difaaca waa adiga iyo gruubka kale aan garanayo, ina Aadan iyo dadaan ogahay Ardoon. Maasha Allah, difaac weyn baan haysanaa. Waa idinku hurdaa runtii, wallahi alcadiim waa idinku hurdaa.
May.
Maasha Allah.
والله بروفيسور بالعكس adigaba ما شاء الله يعني انت ما شاء الله aad soo halgamaysay yani min cimrigaaga. Annagu Allahu aclam ba intaas inaan noolaanayno. Run haddaan kuu sheego, yani marmar markaan arko anigu waxaa idhahda ma umalaynaya xataa inaan gaarayo mathalan 70 sano soo socotay waxaasna. Marka we do the best insha Allah, waxaan awoodnaan samaynaynaa. Ilaahayna cimrigaaga ha kuu dheereeyo, caafimaadna ha kaaga dhigo, annagana insha Allah cimriga noo dheereeyo. Marka professor, Ha, muxuu ahaa su-aasha jirtay?
Kulligeen.
Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa, sidee kula tahay professorow futureka historyga Soomaaliya? Yani ma kula tahay inaan iska ahaanayno dal yani kullima dowlad cusub timaado historygan ka warqabin, tacliinta lagu darin? Sideena dowladdu isla kaashan kartaa historyga iyo wasaaradda tacliinta kula tahay?
Wasaaradda tacliinta xil weyn baa saaran, waayo taariikhdeenna masaxaad baa ku socotaa. Kow, masaxaadda gumaysiga xaggee buu ka bilaabaa? Mataqaan, magacyada goobaha ee taariikhiga ah ayuu ka bilaabaa, sida dugsiyada wata magacyada gobonimo doonka watay Ayuu ka bilaabay gumaysiga dagaalkiisii. Dugsigii sare Saqaawudiin, Sheekh Saqaawudiin wuxuu ahaa, kumuu ahaa isweydii horta Saqaawudiin. SYL dadkii aasaasay gobonimo doonka, gobonimadan maanta aan harsanayno oo aan soomaalinimadan ku faanayno, dadkii isku soo ururay 13kii dhalinyaro, ninkii isku keenay ee soo hogaamiyey ayuu ahaa in ururkan la sameeyo. Saqaawudiin dugsigii ahaa magacii waa laga masaxay. Maxaa ku qoran marka garanaysaa? Saciid Cadra ayaa lagu soo qoray. Waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay, waan raadiyey. Waa hay-ad Caritas ah, hay-ad samafal oo gaaleed weeyaan. Dugsiyadiina waxbaa idiin baraynaa bay leeyihiin, waxna ma baraan dadka. Qur-aankaa idin magaciisii iskuulkaa idin baraynaa oo manaahijtii iskuulkaan dhigaynaa, way dhigaan, laakiinse magaciiba way iga tireen, magacii taariikhiga ahaa. Kow, dugsigii kale la odhan jiray Sheekh Xasan Barsane. Sheekh Xasan Barsane waa garanaynaa, nin culummo ah oo halgamaa ah ee gumaysigii la dagaalamay ee ciidan aad u ballaaran haystay xirtiisii oo ciidan ka wada dhigay, gaalkan aska saaran ahayd oo gaalkii kula dagaalamay Shabeellaha Dhexe halka la yidhaahdo ilaa maa halka la yidhaahdo gurmud ugu tegay, maxaa la yidhaahdaa, Afgooye sukadeeda Lafoole, qoladii Lafoole, reer Lafoole halkaa deganaa markii la dagaalamayeen gurmadu uu ahaa, wuu tegay, wuu u gurmaday si gaalkan loogu baabi'iyo meesha. Lafihiis way wadhnaan jireen halkaas Lafoolaha ayay wadhnaan jireen Lafoole gaaladii gumaysiga. Sheekh Xasan Barsane haddaba dugsigii Sheekh Xasan Barsane ahaa waan ooyey maalinkaas aan arkay igu horreysay, waayo dugsiga waa ku aqiinay erida inuu ku yaalo dugsigii Sheekh Xasan Barsane. Waa la dumiyey, waa la dhisaa baa la yidhi. Dugsigii waa la dhisay baa la yidhi. Si aan dugsigii usoo arko ayaan aaday. Halkii magacii Sheekh Xasan Barsane ku qornaa calanka Turkiga ku dhegan. Waa naxay oo ma Sheekh Xasan Barsane ma Turki buu ahaa? Waa maya. Xeeladaha ayay ka mid tahay magacyada la masaxaya, xeeladaha ay ka mid tahay. Qaar badanoo magacyadooda aan weli la taaban way jiraan. Ismaan Geedi Raage iyo weli way jiraan. Markii la qaqayliyey ayay joogsadeen. Iskuulkii Dhagaxtuur, Dhagaxtuur maxaa loogu bixiyey Dhagaxtuur? 1948-dii 11-kii Janaayo, bishii January ayay ahayd maalinkaa dhagaxtuurka dhacaya. Dhagaxtuurkaa dhacay awgeed ayaa Dhagaxtuur loogu bixiyey, si loogu xusuusto dhagaxtuurkaas gumaysiga lagu eriyey iyo xulufadiisii la socotay, carabtii yareyd la socotay, oo weliba ilaa iyo halka la yidhaahdo Shibis la eryanayay. Dhagaxtuur dugsigii loogu magac daray waa laga tirtiray. Isaga kadaalika Cadradii ayaa wadata, Saacid ayaa ku qoran, Saacid Dhagaxtuur, Saacid Cadra Dhagaxtuur. Ma garan Saacid Cadra xaggoo ii daba socdaa, anigu ma dalku usoo halgamay? Calankan Turkiga ee Sheekh Xasan Barsane halkiisii lagu dhejiyey, limaada maxaa loogu dhejiyey? Aw Sheekh Xasan Barsane magaciisii mee? Nin gobonimo doon buu ahaa ee gobonimadeenna usoo halgamay, naftiisa u huray ayuu ahaa. Maxaa loogu qoray marka magaciisii? Maxaa looga masaxay? Waay weli dugsi lagama dhigin, iskuul laguma dhigto, laakiin iskuul ahaan wuu u samaysan yahay weli iskuulkaas. Waxaan ku talin lahayn wasaaradda waxbarashada inay taariikhda dalkeenna door weyn bay ka qaadanaysaa, ay ka qaadan kartaa, waa inay ka qaadataa. Waa in magacyadaas la soo celiyaa oo magacyadii taariikhiga ahaa wasaaradda. Mudane wasiir, mudanayaasha madaxda wasaaradda waxbarashada, waxaan ka codsanaynaa, aniga gaar ahaan waxaan ka codsanayaa inaad soo celisaan magacyadaasi. Tan kale, wasaaradda waxbarashada waaxdii barbaarinta awe? Waaxdii ubadkan ku barbaarinaysay calan jacayl, dal jacayl, soomaalinimo jacayl ku barbaarin jirtay, waaxdaasi mee? Waa waaxdii barbaarinta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta baa la odhan jiray. Tan haddana wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare gaar bay ahayd markaa.
Iminka waayahay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo hiddaha iyo tacliinta sare iminkaba waa la odhan karaa, laakiin maxaa looga saaray waaxdii barbaarinta? Xataa dowladihii kumeel gaarka waaxdii barbaarinta ma aysan jirin. Carruurta markay yaryar yihiin xanaanada dugsiga la geynayo ayaa lagu barbaarin jiray, soomaalinimada lagu barbaarin jiray. Maxay dhihi jireen? 4 jir iskool dhigto, af Soomaaliga lagu baro. Awal lama aqoon jirin, hees ayay qaadi jireen: 4 jir iskool dhigto, af Soomaali lagu baro, awel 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 lama aqoon jirin. Halkaasaa lagu soo bilaabaya. Waa 4 sano kolkuu jiro ayaaba lagu sii bilaabaya, lagu sii dhibcinayay wadaninimada ayaa lagu sii dhibcinayay ilaa uu jaamacaddii ka baxo. Jaamacaddii kolka dhammaysid, master Moroccan tagnay. Waxbarashada markaa dhamaysid, dalkiyaa usoo degdegaysaa. Abo, dalkaaga meel ka wanaagsan aad ka jeceshahay wallahi san jirin. Wamaca daalik, haddeertaan burburka jiray, qolooyin baa yidhaahdeen macallimiintii luqadda Faransiiska dhigaysa ayaan seminaar u samaynaynaa xagga Faransa iyo Nairobi 19 maalmood. Waxay ila noqotay 19 sano anoo dalkii ka maqanay ila noqotay. Qaar baa yidhi, ma noqonaysaa? Maxaa u noqon waayay aniga? Waay seminaarka kan seminaar unbuu ahaa. Aniga way rabaan dad joogo, way rabeen dhalinyaro yar yar ayaan xusuustaa oo saddex ah inay yidhaahdeen annaga ma noqonayno. Waanba la culuubay yeelkadiina ari, anigu waa noqonaya. Waa soo laabtay. Dalkayga dal aan ku doorsanayo ma jirto, walaa France walaa 40 maxaa la yidhahdaa Nairobi ah kuma doorsanayo. Kan ayaan jeclay, kan ayaa xaq igu leh. Dhalinyaradu waa inay barataa xaqa waddanka uu kugu leeyahay iyo adiga xaqa aad ku leedahay waddanka. Taas ayaa jirta. Wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, mar kale iyo mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanayaa, aniga keligeyga maaha, waa wax ummadda dhan wax u taraya, waaxdii barbaarinta ha soo celiso. Waaxdii barbaarinta annagaa si volunteer ula shaqaynayno. Waaxda barbaarinta dhismaheedii oo hadda la bilaabaya, ha soo celiso waaxdii barbaarinta si voluntary ah oo bilaa shuruud ah. Annagaa ku shaqaynayna oo shaqooyinkeedina wadi jirnay, waana wadaynaa. Maxaa jiray wargeysiya? Waxaa jiray la dhihi jiray Codka Macalinka, Sawtul Mucallim ayaa la dhihi jiray, La Voix du Maître la dhihi jiray. Meeqa luqadooda kusoo bixi jiray ma garanaysaa? Adduunka o dhan baa qaadan jiray wargeyskaasi. Yaa soo saari jiray? Mucalimiinta ayaa soo saari jireen, mucalimiinta Soomaaliyeed. Muctarif ayaanu ka nahay dunida ilaa laankana muctarifkii waanu nahay, waa nala garanayaa oo macalin Soomaaliyeed waa qofka markii la yidhaha gaaladaas markii ay tagaan dadka way ka gabadaan, kuma degdegaan, waayo waxay og yihiin aqoonta ay leeyihiin iyo aqoonta macalinka Soomaaliyeed inaysan islahaynta. Macalinka Soomaaliyeed inay mugweyn tahay ay og yihiin oo wax badan aysan garanayn macalinka Soomaaliyeed inuu yaqaano ayay og yihiin. This is what they believe. And I am proud inaan macalin Soomaaliyeed ahay, waan ku faraxsanahay. I'm proud to be a teacher. 100 goor baan diiday siyaasad, waa laygu martiqaaday runtii. Mar waa anigii sheegay, Allah u naxariistay saaxiibkayga qaaliga ahaa Maxamed Cabdigaandi, Professor Maxamed Cabdigaandi ayaa igu martiqaaday. Gal buu yiri, waa isla gelaynaa, kici aan isla hagaajina dalkan. Anigu waxaan ugu jawaabay, dadkii la maamuli lahaa ayaa inoo dhisaya, ka qayb qaadanaya dhismahooda. Idinka dowladdii soo dhisa, anna dadkii dhismahooda aan ka qayb qaadano. Saddex dowladood ii yeertay way jiraan oo mar allaal markii dowladdii ugu horreysaba samaysantay waa iska diiday, ma samayn karaa, macallin baan ahay oo dad baan u waday 2 sannadood. Labadii sannadood baa waxaa u harsan 4 bilood keliya uga harsan. 4-taa bilood inaan dayaco oo aan kursi wasiir ama aan fadhiisto ama wasiir xigeen aan fadhiisto oo dadkii dhallinyaradii aan wax baranayay ee wax soo barayay sanad iyo 6 bilood wax soo barayayna aan dayaco, ma yeeli kari. Ani crime bay igu tahay aniga, Crime ayaa sameeyey markaas. Way ku qosleen, waa loo sheegaa layidhi inaadan ogolaanaynin. Maxamed Cabdigaandi, Allah u naxariisto, waa ka diidaa layidhi, waa ka diiday, waa run. Marka sidaa wey macalinimada qaaliga ka tahay agteeda. Macallimiin kaloo sidaas ahna way jiraan oo macalinimada la weyn tahay, wax weliba macalinimada uga horeysa. Macallin taajir ma noqdo, haddana waxaa jirta jumlad kale oo dhahayso macallin cid ka taajirsan ma leh. Taajir ma noqdo, hanti ma haysto, laakiin muxuu haystaa? Taajir weeye, dad buu haystaa, dadkii wax uu soo baray ayaa jooga. Waxa weye macallin marka la yidhaahdo waddadaas isagoo maraya macallin oo la yidhaahdo, khalaas, barafaaba nagu daata annaga, kaanana yani malaayiin dollar jawaabkii loo geliyey waa nagala qiimo badan tahay. Macallimow kaasaa wax weyn noo ah. Macallin, assalaamu calaykum macallin, kursiga lagaaga kacaya xaggee keen? War macallinka darajo Ilaahay bixiye weeyaan. Adeer, waa ku faraxsanahay macallimadeeda. Burburka hadda waxaas aan dhex joogay magaalada Muqdisho, dadka markay qaxayaan, xaafadaan laga qaxaya, dagaal ka dhacay, dhar iyo waxbay raranayaan, waraaqa iyo buugaagaa rartaa. Marka ugu fursad fiicana waxaan sii qaataa sabuuradii aan ka furi lahaa qol waxbarasho. Afar kursi, afar miisaan misna samaystaa, haddana qol baan furaa. Xaafaddaa kale qolka ka furay ayaa dagaal ka dhaca, waa ka soo qaxnaa, xaafad kaloo nabada ayaan raadiyaa. Xamar saasaa lagu noolaa Muqdisho. Kolba xaafadaa la degaya, xaafaddii nabad qabooban ayaa la degaya. Anfaan finally xaafadeedii caadigaa u soo laabtay, waa nabada, nabad baaba timid. Waxaan aaminsanaa wax walba hadduusan nafta waktigii u dhammaanin in sidoodii nabad ay noqonayso. Col nabad unbaa ka dambaysa, abaar aaran baa ka dambeeya, sidaas weeye. Xanuun bogsiinaa ka dambaysa. Wax walba Ilaahay labalaba ayuu isku daba dhigay. Bal eeg Ilaahay naxariistii, bal eeg. Waxaa ma dhammaanayaan? Waa dhammaanayaan. Beriba sidaan ma ahaan jirin, ma doodi jirin, layskuma imaan jirin. Dowladnimadan aad arkaysaan dhalinyaroy, anigu nin baan sheeg sheegaa, waayo Ilaahay wax walba wuxuu yidhi sabab baan u sameeyey. Sabab nin baa uu sabab ahaa ee mudan in la xuso, taariikhdana ay xusto. Waan xusnaa annaga, taariikhda waa ku qorane, bahal dahabuu kaga qoran yahay. Magaalada Muqdisho oon xaafad xaafadda kale u gudbi karin, xaafad walba hogaamiye kooxeed u oodan tahay, hogaamiye kooxeedyadaasi ninbaa isku keenay. Muxuu sameeyey? Telefoon buu ku martiqaaday, telefoon ahaan ayuu iskugu keenay kolka hore, isagoo weriye ah, raadiyo la odhan jiray Horn Afrique. Waa Ambassador Cabdiraxmaan Dinaari ninka la yidhaahdo, khayr Allah siiyo. Taariikhda adeer, taariikhda ku xusaysa, annaga maaha. Taariikhda way xusaysaa, intii joogtay way joogtaa. Isaga ka horow cid hogaamiye kooxeed isku keentay ma jirin. Telefoon kow gooni gooni u waraystay. Bal ka waran haddii hebel oo aad lid isku tihiin, haddii telefoon aad ku wada hadashaan, bal ka waran? Dee waayahay, soo waco, kan kalena hay soo waco oo leeyahay. Wicitaanka anaa idiin wada wacayo yiri. Wuu u dhexeeyey marka labadooda, kana wuu wacay, kana wuu wacay, telefoonkii iskugu keenay. Telefoonkii siduu u wada hadalsiinayay kooxihii hogaami kooxeedyadii, wuxuu gaarsiiyey heer oo hal miis iskugu keeno ay ku wada hadlaan. Sidaan dan maahee, maxaan no samaynaa? Dowlad ma dhisanaa? Iyo haa. Waa markaa kadib marka la tegayo Jabuuti. Jabuuti baa la tegay, dowladdii sidaasay kusoo dhisantay, dowladdii ugu horreysay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, khayr Allah siiyo. Dowladdaas sidaa kusoo dhisantay waxay lahayd markaas cudurdaar bay lahayd. Cudurdaarka muxuu ahaa? 4.5-ka cudurdaar buu lahaa xilligaas. Xilligaas weeyaan, iminka ma aha. Cudurdaar buu lahaa 4.5-kii, laakiin hadda ma laha cudurdaar. Hadda waa in wuu bedelmayaa, khalaas. Nin iyo cod marka la gaaro 4.5 ma jiro, daaqadu ka baxay. Maxaa taqaan ayaa imaanaysa iminka, laakiin ayaa taqaan ayaa socota, xildhibaankee ku garanaya ayaa socota.
Oday dhaqameedkee ku wata ayaa socota. Laakiin marka nin iyo cod la gaadho, dhallinyaroy, waxaa imaanaysa maxaa taqaan ee waxbarta. Waxaa xigay Cabdiqaasim kadaalika, khayr Allah siiyo, markuu Muqdisho yimid, carar madaxtooyada ha yimaadaa la yidhi. Madaxtooyada Villa Soomaaliya sidii lagu degi lahaa la rabaa. Nambar 4 halkaasuu ka degay. Waxaa loo bixiyey, maxaa la yidhahdaa, Cabdiqaasim, madaxtooyada Cabdiqaasim baa loo bixiyey. Xal bay ahayd berigaas, bay xal ahayd ayadana. Xalkeedii wuu dhammaaday, waa la degay madaxtooyadii, waa la tegey. Marka xilli walba waxbaa xal ah. Cabdiraxmaan Diinaari, ambasadarka, khayr Allah siiyo, ummaddaasuu isku keenay isdiidanaa, dowladdaas ayaa ka dhalatay. Wuu mudan yahay marka inaan xusno, inaan sheegno magaciisa, soo qaadno, wuu mudan yahay, oo bugaagteennana aan ku qorno, wuu mudan yahay. Hadiidin Cabdiraxmaan Diinaari, salaan sharafeed iga guddoon walaal. Waa nin Soomaaliyeed, wallaahi Soomaalinimo ayuu iskugu keenay. Ilaa laankan waa shaksi Soomaali ah, qabiil iyo shaqadiisa ma ahayn. 100 goor buu halis u galay, waan ogahay. Haddana Ilaah baa ka badbaadiyey, waan ogahay. Markhaatiyaasha nool baynu nahay. Marka ogaada dhalinyaro, idinkuna ogaada, Dinaari dadaalkaas ayuu sameeyey. Ma ahayn wariyayaasha noocooda iminka socda qaarkood ee dab hurin un ka shaqeeya ma ahayn. Wariyaha waa inuu ahaadaa kan ugu horeeya ee wax dhisa, ee dalka wax ka dhisa, waa inuu ahaadaa wariyaha. Asaxaafa waa baratay, saxaafadaada waad soo baratay, ku dhis dalkan, ku dhis. Cabdiraxmaan Diinaarigu waa kaasaa tusaalaha kuu noqdo, iyo wariyaashiisu suubanaa ee asiga lamidka ahaa tusaalaha kuu noqdeen. Ka tusaale qaado mid ajnabi ah ee timaha halkaa soo fiiqday, surwaalkiisa salka ka sii socda, ha ku dayan. Dhalinyaro, baraaruga dalkaan aan leenahay, adeer, aan hanano. Sideen ku hanan karnaa? Taariikhdiisa aan hanano, taariikh kale yaana laga dhaadhicinin. Soomaaliya Soomaali baa leh, that's it. Soomaalinimada hay nala weynaato. Qabiil iyo qabyaalad waxba inooma taraan, ogow. War qabiil waxba kuma taro, Soomaalinimo unbaa wax inoo tarta. Soomaalinimaan wax ku noqon karnaa, aan awood ku yeelan karnaa. Waan ku fogaaday, raalli noqo insha Allah. Soco Hanaan, waan ku fogaaday.
Ha, professor.
Tafadali.
Muxuu ahaa, waa mahadsan tahay professor, maasha Allah, si fiican baa u hadashay. Su-aasha jirta waxa weeye, hadda ka hor waaga karoonada iyo haddaad soo xasuusatay, waxaa jiray dhagxaan oo farshaxanka la helay xaggaas iyo Eyl, dhagxaantii badnaa la soo helay. Taas akhbaar ma ka haysaa, professorow, inaa la dabagalay? Nimankii caddaanka halkaas aaday maxay ka yiraahdeen? Reportyo ma laga qoray?
Caddaanba kol dadaaba jira, caddaanba kolkay arkaan khalaas, ama maaragtay, warsidaa ninka maxaa ka rabtaa, waa ajnabi, waa marti, maxaa ka rabtaa yaa lagu leeyahaba. Waa in maaragtay dowladdu waa inay maaragtay kontarooshaa, waaxda socdaalka waa inay maaragtay kontarooshaa, waxaan ay dabagashaa dadkan iska soo gelaya dalka. Wax badan bay bixinayaan, taariikhdeenna ayay guranayaan, ama bari ha ahaato ama Togdheer ha ahaato ama meel kale ha ahaato oo Soomaaliya ka mid ah. Waxayna ayay gurtaan, taariikhdeenna ayay qaataan, raadadkeenna ayay doonayaan inay ayaga sheegtaan hadhowdi. Wayna dhacday raadadkeenna in la sheegto, laakiinse way dhaafsiin waayeen. Waa wax macquul ayaa la doonayaa, waxbaa ka qaldamay, sidaa weeye adeer. Marka waa jiraan, waxa waaye waa qaatay, qof la xisaabtamaya ma jiro. Waa in la helaa dad la xisaabtama dadkan. Xataa waa dhaweyd waxaa jirtay dhagax laga helay meel la yidhaahdo Ceel Cali. Aw dhagax xagee buu ku dambeeyey? Mooyi, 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 anna mooyi, anna moogi, nafsigayga moogi, I can't talk. Wax badan baa yaala dalkan. Dhagaxdan layska gurto, yufle laga gurto, maxaa looga hadli laayahay? Mooyi, anna mooyi. Marka waxa weye aan baraarugno dhalinyaro, aan hanano dalkan, taariikhdan qaaliga aan hanano, taariikhdeenna aan soo noolayno.
Aan noolayna taariikhdeena. Taariikh fog baan leenahay. Taariikhdeena ma bilaaban lixdanadii, ma bilaaban adeer. Kumanaan kun oo sano ka hor ayaan joognay. Waanigii idiin sheegay, Nabilah Ciise calayhi salaam ka hor, ka hortiis ayaan joognay oo aan jirnay oo aan dal ahayn, insha Allah. Tafadali.
Haa professor, ani xagga su-aalahayga way dhammaatay. Waxaan fiirinaynaa dadka waxay soo qoreen. Adi xaggaaga, because isku commenti ban yihiin, adoo dadka kuu soo qoraya su-aalaha aniga way iga duwan yihiin. Marka ma xaggaaga miyaa ka mise xaggayga?
Dhib male, su-aalaha waan qortaa, waxa weeyaan meel baan ku guuriyaa, laakiin waan ugu soo jawaabi doonaa insha Allah su-aalaha iyo qof walba magaciisa insha Allah waan ugu soo jawaabi doonaa, laakiin iminka ma aha. Iminka waa point garaysay, waa un su-aalaha aan isleeyahay waa muhiim. Xataa dad baa iska soo qortay aayad iska soo qoray oo meeshaan ku soo qoray "Waladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir". Meeshaan wax kufriga kaafir miyaa jira? Waa la yaabanaya. Subxaanaka allaahuma yashaa. Dadkaasaa jooga. Nin la yidhaahdo Maajid ayaa soo qortay aayadaas.
Maaha Soomaali hadde, magacyadaas anagu lama barto.
Waaba garan kartaa, magaca laga garan karaa. Eeg.
Maajid iyo
Ma ogtahay marka wax la baaraya magaca ayaa lagu baaraa magaca.
Ah, waa la
Maajid waa magac Carbeed.
Ah, sir baan u sheegayaa dadka commentiyada Soomaaliya khalkhal ku wada, caqliga yeesha, magacyada iska bedela, magac Soomaaliya ku qorta kadib we can believe you are Somali, confuse baan uridi kartaa. Laakiin adoo magacaaga weli Maajid iyo Ximir iyo Alhiblaawi, Albablaawi, Bababaabi, ma waa doqon baa tahay see camalka camal. Wallahi halkan professor, dad baa waxay i weydiiyeen about Soomaalida DNA da. Markaa tiri badankeen E1B1 baa nahay, B32. Marka eeda kaloo minority-ga Soomaaliya jooga intee percent weeye? Magaalooyinka magaalo ma dad baa laga qaadan yahay Soomaaliya? Markaas way timid.
Igu celi, si wanaagsan umaana maqlin DNA-ga.
DNA da Soomaalida badankood, majoritykood waxaa weeye E1B1 B V32. Marka waxaa jirta Soomaali oo dad oo DNA kale laga helay. Marka DNA da la helay intee percent, boqolkii intee weeye, halkeena laga helay? Ma cilmi baaris Soomaaliya gudihiisa ku sameeyaa mise waa dad banaanka jooga?
Maya, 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 waxa weeyaan majority-ga kolka ay noqdeen E1B1B-ga Soomaalida, inta kale soo hartay J iyo I wax saasay noqdeenoo in yarba, waana in yar, dad badan maaha. Yani DNA-ga dhowr goor baa la qaaday, dhowr goor baa la qaaday. Marka waxay u sameeyeen markii dambe average ay u sameeyeen. Averagekii marka E1B1B-ga ayaa noqday majority-ga noqday oo boqolkiiba maxaa la yidhaha 85% ilaa 86 la dhihi karo. Marka 87 xataa waa la dhihi karaa. Laakiin marka dad yar ayaa jira oo aan ahayn E1B1B-ga aan ahayn, J iyo I iyo waxaas galaya ayaa jira. Kuwaas waxa weeyaan waa gooni, waa dad yar fara ku tirisa, Carabtaasi, Persianska, qolo Chechnya, waa dad yaroo fara ku tirisa weeyaan. Halkaas waxaad arkaysaa inan oo soo bandhigi jira mar DNA-giisa Soomaali 3% unbaaba kaga jirtay. Baraabo ayuu ka yimid ayay ahayd inankaasi. Baraha bulshaduna soo dhigay, haddaad xusuusataan, baraha bulshadaba soo dhigay isagoo dhahaya Soomaali baan nahay. Haw, sidee ku noqotay marka 3% leeba kugu jirta adiga Soomaali? Waxaa ku badan, maxaa la yidhahdaa, isheeg, Hindiya iyo dhulka Asiatiga ayuu u badan yihiin. DNA-giisa Asiatic ayuu u badan yahay. Marka sidaas wey, dadka xeebaha dega qaar baa u badan yani inaysan ahayn E1B1B. Marka la dhahayo Banaadiri, la dhahayo Banaadiriga, dad badan oo Soomaali baa ku dhex jira, ogow, oo asliyan Soomaali ahaan ugu dhex jira. Matalan Dhabarweyne, matalan Iskaashato, matalan waxaad ka dhex helaysaa qabaa'ilada Soomaaliyeed, Saddex Geedi matalan, qabaa'ilada Soomaaliyeed ayaad reer Xamarkii ka dhex helaysaa. Ma oran kartid marka Soomaali mihid, ma dhihi kartid.
Waa qabiil ka mid a qabaa'ilada Soomaaliyeed ka mid a. Reer Muuminow ayaad maqlaysaa, waa Muuminow Xaaraamadaare. Waa asliyan markaa baartid waxay noqonayaan qaar Leelkase ayay noqonayaan, qaar waxay noqonayaan Coormale ayay noqonayaan, qaar waxay noqonayaan Karanle, qaar waxay noqonayaan Xawaadle, qaar waxay noqonayaan Abgaal, qaar waxay noqonayaan Habargidir. Waxaweyaan waana waxayna ku dhex jiraan Banaadirgii ayayna ka mid yihiin. Marka laakiin aw labada xaba oo maaragtay sheegta Yemen sheegta waa la garanayaa. Yemenay sheegtaan, Gaxdaan ayaan nahay yidhahdaa. Gaxdaan Soomaali ku abtirsada anigu ma arag, weli ma arkin. Gaxdaan Yemena ku aqaanaa, sidaa weeye. Marka qofkii Soomaali soo gelinayo hana baro siduu ku soo geliya, hana baro, annagana aan barano.
Horta arrin baa rabay muhiim inaan ku weydiiyo, weligay inaan ku weydiiyo, wallahi waa ilaawaa mar walba, hadda isu xasuusatay Abuqaxtaankaasaan kusoo xasuustay. Horta professorow, maasha Allah, adiga dowladaha Soomaaliya oo dhan waad soo gaartay ilaa hadda burburka, ilaa hadda dowladda cusub oo maasha Allah dhismaysa, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Professor, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Ani marka waxaan aaminsanahay qofka yani Soomaalida labay u kala baxdaa, Soomaali dhul yani asala iyo Soomaali la soomaaliyeeyey. Waxaan aaminsanahayna inuu qofka Soomaaliga ah ama noqdo Soomaalida qabaa'ilka la garanaya ama dadka la soomaaliyey, kulligood Soomaali bay yihiin, ilaa hadduu qof soo baxo uu yidhaahdo ani Soomaali ma ahi. So kaasoo kale asagaa ka tanaasulay inuu muwaatin noqdo oo kuma khasbi karno. Su-aasha ku jirta waxaa weye, halkaa igu soo dhacday beri hore, ma waxaan hadda social media uga jeedno ama caadiga aan u jeedno, ma dad Soomaaliya qabaa'ilka yani waaweyn ma jirtay waagi dowladda ahayd baan ka wadaa, before 90yadii, intan anaga yani aan ka warqabin arrimaha. Laba su-aal weeye marka, hal su-aala: dadka qabaa'ilka waaweyn oo maanta Carab sheegtatay soo baxeen ma sheegan jireen sida hadda intaa la yidhaahdo intay niman Caraba la kala gooshto, intaa Cigaal la gashto? Taasha ku xigtana waxaa weeye, dadka la soomaaliyeeyey may oran jireen anaku Soomaali ma nihin, oo dowladdu ma ku ixtiraami jirtay saa Soomaali ma tiid halkaa ku noolow? Labadaa su-aal bas iga jawaab.
Bravo. Waa markii la galay burburka unbay waxaan soo shaacbaxeen. Berigii dowladda joogtay oo nidaamka jiray, hal nin baa sheegtay, yidhi annagoo Yemen ah ayaa lahayn Muqdisho, Soomaalidan way naga xoogtay, xoogay nooga qaadatay. Hebel Cabdalla Shaybaan ayaa la dhihi jiray. Waa lagala noqday dhalashadii Soomaalinimadii la siiyey, waa lagala noqday, waana la masaafuriyey. Bulletin officialka ay ku qoran tahay 1984kiiba ay dhacday taariikhdaasi. Dowlad sidaa yeeshay weli way joogtaa, waana yeeli doontaa dowladdana. Kuwaan dowladahan hadda jooga way yeeli doonaan, waxay way kaydsanayaan. Ogow, waa lagu qorayaa leh halkaa xoog baa lagu yimid, annagaa lahayn, waxaa rabtay gur, waxaa rabtay sheeg, waa qorantaa, waa lagu ogyahay, waana lagu soo qaban far iyo suul, waana lagu masaafurin. Soomaalinimada waa lagu soomaaliyey. Soomaalinimadii ogolow, welcome, soo dhawow, laguma diidana, cidina kuma fiiraysa. Laakiin maalinka aad bilowday anaa lahaa, inaadan lahayna ku tusaynaa annagana. Sidaa weeye, oo dhulkan dhul Soomaaliyeed uu yahay oo gumayse guryahaasi dadka xoog uga saaray ee adigii jaajusku ahaa ku dejiyey, waa la ogyahay, taariikhda ma qariso. 35 sano inuu Bortugiis dhulka xeebahaasi ku dhex jiray oo dhalinyaro ku samaynayo waa la ogyahay. Wax badan baa soo baxaya. Haddii kale edeb u joog, aamus. Waa lagu soomaaliyey, edeb ku joog adeer, sidaa weeye. Tan kale, ha galaafan kuwa masaakiinta ah ee jooga dalka jooga, ha galaafan. Haddaa adiga Padova meel la yidhaahdo iyo Milano iyo meelaha aad joogtid, meelaha ka jaqjaqlaysid, kuwan ayaad galaafanaysaa ee ogow. Bimacnaa isku fikir ayaad tihiin, ama Maraykan joog ama Yurub joog, markaad tidhaahdid ah o bababababa bababababada babababa ayaa halkaan ka samaynaysaa, waa dhibaato. Iska eg dadkaa dhibaatayn, dadkaa galaafan. Adeer, Soomaalinimada dad bay la weyn tahay. Dadkan Banaadiriga dad sharaf leh baa ka buuxa, oo sharaf leh, Soomaalinimada jecel ayaa ka buuxa. Qaar Soomaali ayaa jira asalkooda. Banaadiri ma wada xuma, waa afar ciyaal suuqa waxaa xumaynaya.
Laba alkulistay wax saas weeyaan oo ka dhacaysa nolosha ka dhacay saaqiday, waayo waxaa maaragtay sidaan maaragtay u baqbaqlaynaya. Banaadiri dad sharaf leh ayaa jooga, dad sharaf leh ayaa u badan, dad qiimo ballaaran leh, soomaalinimada la weyntahay ayaa jooga. Maaha banaadiri marka la yidhaahdo dadka cadcad oo dhan waa eber, maaha macnaheedu. Adeer, labadan xunxunka ah waa la iska qaban karaa. Markuu yidhaha Soomaali ma tihid adigu, waa lagu tarxiilaya, waan leenahay sidaa weeye. Laakiinse Soomaalida nadiifka ah, banaadiriga nadiifka ah way joogaan dalkii, soomaalinimaduna way la weyn tahay, way ka halgan badan yihiin, way ka nadaafad badan yihiin, way ka wanaagsan yihiin. Ilaan Yurub ayaa waxaa ku tagtay qaxootinimo ku tagtay, wax shaqa aad qabatidna ma jirto, waad saaqiday, ceerta ayaa lagu siinaya ayaa sugtaa, that's it.
Adeer, Yurub iyo Maraykanka waxaa lagu joogaa Soomaali baa ahay, adigu ma oran kartid anigu awoogay baa Soomaaliya ku xabaalan, mana ahayn Soomaali laguma siin.
2 maalmood. Waa run, waa ogahay, waan ogahay, waan ogahay, I know, waan ogahay, waa garanayaa. Soomaali baan ahay ku joogaa, waan ogahay. Wuxuu sheegtaa dadka sharafta lahaa ayuu sheegtaa, ani gabooya ah ayuu yidhahdaa oo ka sharaf badan. Wuxuu sheegtaa midhibaan buu sheegtaa ka sharaf badan. Wuxuu sheegtaa qabaa'iladaa sharafta leh ayuu sheegtaa. Ma garatay? Si loo yidhahdo minority weeyaan, minority maaha. Minority qaxootiyaashaas aad ugu dhigteen mooye, gabooye minority maaha maanta, madhibaanna minority maaha. Waa dad sharaf leh, waa boqortooyooyinkii hore ee dalkan ka talin jiray, waa ayaga. This is the fact. Waxa waaye wax yaala taariikh wey, taariikhda ma qarsanto. Mar kale aan geli doonaa sheekadooda haddii Alla yidhaaho. Waxaan quursigaana waxaa keena aqoon-yaradii diinta ayaa keenta quursiga. Quursiga aad arkaysaan aqoon-yaradii diinta ayaa keenta. Low aqoon loo lahaan lahaa diinta oo aqoon wanaagsan loo lahaan lahaa, lama quursadeen. Waayo boqortooyooyinkii hore waxay mudan yihiin respect, ixtiraam ay naga mudan yihiin. Waa dadkii waagii ka soo bilow Xabsishuud iyo kasii horba dadkii boqortooyada ka ahaa weeyaan. Laakiin inkastoo mawduuca mar kale aan geli doonno, waxaa jirta boqortooyo kasta markii Ilaahay la rogo, dadkii u talin jirtay way liidaan. Dadkii ka tirsanaa boqortooyada waa la liidaa, waa la takooraa, waxaa la yidhahdaa nama soo dhexgeli kartaan, ma nagama guursan kartaan, wax nalama cuni kartaan. Calashaan ciil ay u qabaan shalay madaxdii ay ahaayeen ayay ciil ka qabaan, wax kale ma aha, ujeedo kale ma aha. Qaar shalay godob laga galay, godobtii doonaya inuu ku aarsado, reer hebel ayaa saas ka dhigteen, idinkana maanta ladima guursanayo, waxna ladinlama cunayo, wax noocaas ayu. Maxaa keenay? Aqoon-yaradii diinta ayaa keentay. Iimaanka, aliimaanu billahi, yani wax weyn waa, ciyaar maaha. Waa baratay, laakiin iimaankii aawe? Muslim iyo muumin ayaa jira. Muuminkii, muuminnimadii, muuminnimada ciyaar maaha. Muslimnimadu waa gashay, waa tahay, laakiin muumin ahow haddana, muumin noqo oo amin diintan, amin oo rumeeyo, raac. Haddaad tiraahda may gabooyo waa ma guursanaya gabadhan oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leh, ama wiilkan waa madhibaan ma guursanayno oo muslima laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku abtirsada, jaahilnimada ayay ka mid tahay diinta, aqoon-yaradii diinta ayay ka mid tahay. That is it, wax kale ma aha. Diinta aan barano, dhalinyaro, diinta aan barano, kolkaas ayaan Soomaali dhab ah noqon karnaa, kolkaas ayaan wax kasta u fahmi karnaa. Qur-aanka tafsiirkiisa aan barano, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan barano. That is it. Baraha bulshada way ka buuxaa, moobeeladan gacanta ku sidano way ku jiraan. Earphone yar gasho, 10 daqiiqa fadhi, beri waxaad arkaysaa adoo nus saac fadhiya oo dhegeysanaya tafsiirkii. Saa dambe waxaad arkaysaa adoo 2 saacadood dhegeysanaya ayaad arki. Waa in yar in yar eeg, adoo dhameeyey ayaa arkaysaa ku ceshanaya, adoo og fahamsan. Haddana waxa weeye diinta kolba kol ka dambaysa way kugu sii dhibcaysaa wey. Bimacnaa ha kula weynaato diinta, diinta ha kula weynaato adeer, insha Allah. Diinta ha la barto, qur-aanka ha la barto tafsiirkiisa, saas weeye.
Adeer, su-aashii maad noo dhammaystirin jawaabtiisii.
Qabiiladaha kale marka oo Soomaalida asalka ah waagi dowladda jirta intay soo baxeen bay waxay oran jireen Carab baa nahay oo asalkeena Caraba waa kaa intaa sida hadda aan u jeedno oo kale.
Haa.
May soo bixi jireen?
May, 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 waagaas ma jirin, waagaas waxaan ma jirin yaakh. Soomaali Soomaali ayuu ahaa, khalaas. Soomaaliya Soomaaliya buu ahaa, khalaas, wax kale ma ahayn.
Okay, halkan maanta oo dhan adeer waxaa lagu soo qorayaa profesoro, profesorka wax yar oo kooban ma nooga sheekeyn karaa Xaawataako? Horta profesor, Xaawataako waqtigeedii ma soo gaartay mise history ahaan baad ka akhrisay mise waa face to face mays aragtay ama ma maqashay ama ma aragtay ama?
Anigu waa yaraa, aadaan u yaraa xilligaas, 48-dii bay ahayd. Waan xasuustaa gaal baa daqro, waa inaan kasii cararmaba rabaaba kusii socdaa, markaasaa gacanta laga qabtay kuwii gobnimadoonka, waray ku dilaa buursooyinka, gadaal uga soo bax. Marka mid daqarta gadaal baa loo baxaa baa layidhi. Waa yarahay, waa xasuustaa, laakiin Xawataaka arrinteeda habeen kalaan ka dhiganaynaa. Iminka haddaan furno dad baa maaragtay si kale u fasiray Xaawataako, dadna marka iminka waxaa wanaagsan sida iminka ay tahay inaan u qaadano inay ahayd gobonimo doon ahayd, khalaas, halkaas aan ku joojino. Laakiin taariikhdeedu waan geli doonaa, habeen baan geli doonaa haddii Alla yidhaah, insha Allah. Laysa laakiin alaana, hadda ma ahan, hadda gabagabaan joognaayo oo insha Allahu. Wallahi maca alasaf baterigayga xataa waxa weeyaan.
Professor, maasha Allah, waxaa fadhinay 2 saac.
Cawo dadaala, bateriga uu dadaalay.
Wallahi Maasha Allah, 2 saac. Marka waa mahadsan tahay professoro, aad baan u faraxsanahay halkaana liveka noo timid. Livekana week walba weeye, every week, sabti walba salaada kadib ama min 5ta ilaa 6da waqtiga Soomaaliya ama 6da ilaa 7da malaynaya waqtiyadayna waxay noqonayaan galabta.
Salaad
Marka Saas weeye sheekada la socda, okay.
Insha Allah. Insha Allah.
Marka professor, waa mahadsan tahay. Insha Allahna week soo socdana waa wadaynaa. Week soo socdana Xaawataakaaba gelaynaa. Hadda haddaad muxuu historygeeda maasha Allah saa u weyn yahay, waxaan rabnaa faahfaahin hadhowna su-aalahana waa qaadanaynaa insha Allahna. Posterkana waa soo dejin doonaa insha Allah about ay su-aal Xaawataaka ku saabsan, taasna insha Allah focus siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay professorkeena, Ilaahayna khayr.
Maasha Allah, Xanaan, aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad, maasha Allah. Guuleyso adeer, cadowga Allah kaa qabta, maasha Allah. Aad dhalinyaro guuleysta, aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin soo hor fadhiisto. Kuwa yararkee wax soo qorqoraya waan arkaa, waan akhriyaa, yani waa Allaha caafiya ayaan leenahay, Allah caafiyo insha Allah, caafimaad Allah idin siiyo, Soomaalinimada Allah idiin tuso ayaanu idin leenahay. That is it, wax kale idinku darayn male. Dhalinyaro, Soomaalinimada haynala weynaato, qabiil iyo qabyaalad waxba inooma aha, ogaada insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankiina insha Allah. Waa inoo sabtida kale haddii Alla idmo insha Allah. Inta ka sokaysana waan kulmi karnaa, fiidiyaasheena ayaad arki doontaan insha Allah. Wixii comment aad qabtidna waad noo soo qori kartaa insha Allah, ama su-aal aad qabtid gooni ahaan oo intii laga gaaray sabtiga waad soo qori kartaa insha Allah. Annagana waa idinka warcelin doonaa oo weydiinta aadna weydiisaan warcelinteeda waad heli doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu insha Allah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay professor.
Insha Allah.
Maxaa soo aragteen? Professorka uu ka baxay, anigana waa ka baxayaa because 2 saac baa fadhinay. Waa arkayaa galabta haddaan soo jeedo insha Allah soo laabanaya, macnuu hadda already galab bay noo tahay, yani 8dii weeye, ama beri baan insha Allah isku imaan doonaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, waana salaamay. Xalaqadahoo dhanna YouTube iyadoo dhammaystiran baan soo dejinayaa, kii wiiga hore iyo kan wiigaan. Marka waa kaya walaal, waana salaamay.